Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aad u xiiso badan. Waraysigan runtii waa waraysi qiimihiisa wata. Waxaa marti iigu ah oo Ilaahay fadligii maanta aan halkan kula kulmay mudane Axmed Sheekh Cabdi Doodi, oo ah nin odaya oo Soomaaliyeed, islamarkaasina xogo badan oo markaasi taariikho u badan ay ku duugan yihiin. Waa sargaal hore oo ka tirsanaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesta kale waa sargaal hore oo iyadana muhiim u ahaa ama ka tirsanaa jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSLF. Waxaan jeclahay inaan kala sheekaysto ama aan bal ka waraysto taariikhihii hore iyo sidoo kale kuwa hadda joogaba aan wax ka weydiiyo. Adeer Sheekh Axmed, aad bay farxad noogu tahay inaan kula kulanno. Kusoo dhowow waraysigan gaarka iyo STV.
Idinkana aad iyo aad baad umahadsantihiin, Nuurow iyo tiimkiina, runtii oo generation cusub oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Muxuha maaragtay, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa taariikh runtii bay ii tahay in dhallinyaro, weliba ma tihiin dhallinyaradan lamid ma tihiin, tiim muxuu ah maaragtay oo mataqaanaa saxaafadda cusub ka da'weyn baad moodaa. Runtii aad moodaa muxuuha maaragtay saxaafadihii muxuuha maaragtay 20-ka sano, 30-ka soo jeeda inaad muxuuha yani runtii la mid bitiin amaad ka dheeraysaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana tihiin haddee ma aha, waxaad tihiin famil baad ka timideen kulligiin halgamaa muxuuha maaragtay yaa idin dhalay, ama aabbo ama muxuu walaal ama adeer ku soo halgamay mujaahidiintii. Marka aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu faraxsanahay. Nuurow, aad ninkii muxuu ahaa stuudiyahiinna dhammaantiinna waa salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa maanta kulankan aan idinla yeesho.
Aad baad u mahadsantaha adeer, mar kale aan ku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay bal inaynu ku bilowno waraysigeenna taariikhdii hore. Runtii qaamuus baa tahay, wax badan baa kugu duugan. Annagana waa jecel lahay qof walba oo markaasi wax garada ama xogogaal u ah taariikhihii hore inaan wax kala hadhno. Bal inta aynaan u gelin taariikhda hore, runtii adigu shakhsiyan, sida aan xogta ku hayo, dee sargaal ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna ka mid ahaa, jabhaddii WSLF-na raggii buddhigaha u ahaa ee weliba qoristeedii iyo maaragtay waddanka dibugelinteediiba muhiim u ahaa baad ahayd. Bal taariikhdaa hore maxaad ka xusi kartaa Axmed Sheekh Cabdi Doodi, meesha uu maaragtay ku dhashay iyo qaabka aad u soo barbaartay iyo ilaa iyo si kooban haddaad iigu soo koobto taariikhdaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad Nuur u mahadsan tahay. Anugu horta waxaan muxuu ah maaragtay ku dhashay, asalaan ka soo jeedaa gobolkaas Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka Nogob. Gaar ahaan waxaan ku dhashay runtii degmada Dhuxun, weliba buurtan Qari Juqood la yidhaha caanka Ciray meesha la yidhaha baan ku dhashay. Madax muxuu ahay maaragtay meeshii muxuu maaragtay halkaasay ahayd, Ciray bay ahayd. Ciray iyo Coodanley mooyeen carrada kale cud Oon ku faano.
maleeda meeshii leeyahay.
Haddee meeshii muxuu kadibna waddanku waagaa waqti waxaa iska yaraa gumaysigu soo maray, laakiin anigu shakhsi ahaan waxaan u malayn dagaalkii labaad, waxaan u malayn kolkaan qiyaaso 48-dii baan dhashay oon ku dhashay meeshaas. Waxaan ku barbaaray baadiye, famil yani muxuu maaragtay ahludiin oo muxuu ahlu qur'aan yaan ka dhashay. Anoo yar baan qur'aanka xafiday. Waxaan u malayn waxaan diinka la yidhaha waa xadaaro. Waagii haddana muxuu ahaay halgamihii soo taxanihii soo jiri jiray ee gobolkeena gobolkan soo maray. Waqtigaas 48 waxaa dagaalkii labaad iyo muxuu maaragtay yaa socday bilowgiisii. Waxaan u malayn anigoo u malayn hal soon inaan soomay dhowr iyo toban jir yaan waxaan ka soo haajiray dhulkeenna. Waagaa waxaa jirtay mataqaanaa Soomaalida markii haddee
xorriyadda la qaatay
dabayshi baa socotay. Anigoo muxuu ahay annagu waad ogtahay Nogobta Karan baa la yidhaha la aadaa, meel Herer la yidhaha, Baka la yidhaha, Fadis baa la yidhaha. Anoo geel la joogo dhalinyaro yaan muxuu ahaa maaragtay waxyaalahan aan la socday yaan muxuu ahaa maaragtay safar iska soo raacay intaan riti soo eryaday oon gatay baan Herar imid. Adeer Xaaji Daahir, adeerkay oo reer magaal buu ahaa, yaan ugu imid muxuu ahay Herar.
Magaalada Harar.
Herar baan ugu aad buu ii dhiirigeliyey runtii. War maxaa geel kuwa safarahoo.
Midda ah yaan soo raacay oo u sheegay sheekh xaajiga ayaa buu dhiirigeliyey, buu ka kaftan buu yeelay. Markaas wuxuu yidhi wareeyada ayay ahayd. Waxaan u sheegay markaas raganimadan xageed ka keentay inaad adigu ku hawooto inaad intaad riti soo kaxaysato aad gadato diin soo doona. Marka waxaa la odhan jiray diin baan doona. Marka adigu konton iyo waxay ahayd sideeddii baan xusuusnahay yaan Herar imid. Muddo yar baan joogay, Ramadaan bay ahayd. Waxoogaa kolkaan joogay baabuur u soo socota ilaa Soomaaliya Beledweyne, warka Talyaanigii baa joogay iyo Soomaaliya, yaan soo raacay, waan iska soo habaabay. Beledweynaan ka soo galay Xamar, waxaan soo galay 58 bisha Agoosto baan xusuus.
Bishii August 58.
58. Diwaaga dadkeena xagga ka yimaad marka dee dabayshii baa socota, heesihii baa socda, marka waa iska qeyraysan yihiin.
Waa xorriyadda loo diyaar garoobaya.
Xorriyadaa soo dhowey, dadku waa la ordayaa. Marka halkaasaan adigu yaan ka bilaabay Xamar. Wixii iga soo horreeyey marka haddee waagaa waxaa jiray waxaa la yidhaaho diinka haddee muxuu maaragtay meel aad aadamada lacag ma haysat, cid ma taqaanid, masaajidada laga bilaabi jiray xerta meesha, yacni raggii saraakiisha weliba waddankeena ka yimid kulligana xer baanu.
Xernimaad ku bilowday.
Xernimaan ku bilownay. Meel kale la taga male, waxaan ku bilownay masaajidada. Iskoolkii Carabtana haddee diinka iyo Qur-aanka naqiinay ee masaariyadii baa timid oo bicsa la odhan jiray. Iskoolkii Carabta yaa waxaa gobolkan Ogaadeen la yidhaha dad fahmo badan way yaqaaneen. Markiiba waxaa weeye halkaasaan ka bilaabay, kuma aana joogsanin, saan u soo ordayay Jamaame meel la yidhaha baan.
Jamaame.
Jamaame. Margarita la yidhaha, waa 58-dii baa socota. Waxaan u malayn Jamaame kolkaan imid baa waxaa la yidhi meel Jamaame waxaa 18 Kismaayo moogta. Jamaame waxay u jirtaa badda, webiguna wuu maraa.
Waa saas.
18 kilomitr.
Iyo Kismaayo u jirtaa.
Iyo xeebta u jirtaa.
iyo Xeebta u jirtaa.
Marka waxaa la yidhi sheekh baa meesha kutubka akhriya.
Yaa kutubka akhriya.
Annagoo dhowra shan annagoo oo waddankii raggii ka yimid meesha isugu nimid oo dhalinyaro. Marka halkaasaan ka bilaabnay. Markaa wax bicsa la odhan jiray, bicsadii masaariyada yaa markaa timid oo masaariyada Carabta haddii wixii marka halkaa Jamaame meesha la yidhaah yaan ka bilownay. Iskool mataqaanaaye Carabta yaan halkaa ka galay 58-dii. Dowladnimada markaa waxaa ka hadhay hal sano, 60-kii bay ahayd moogta, 59-kii bay durba gaadhay. Sanad baan joogay, shahaadaan ka qaatay. Kolkii iskoolkii la xidhay yaa waxaan idhi waran Afmadow iyo xaggaa dad baa lagu sheegay.
Xagga aadan.
Aynu xagga aadno oo maxaa iskoolkii la xidhay, bal aynu aadno. Annagoo dhowra rug baan ka soo lugaynay Jamaame. Afmadow baa nimid. Afmadow kolkaa nimid, gubbada yidhaaheen moogta. Afmadow kolkaa nimid waxaan wayaa jooga meeshan dad qaraabo ahoo mataqaanaa la yidhi Banjiira meel la yidhaha degan. Yaan idhi aynu isaga tagno, aynu ku soo caano dhan. Aad baa naloo soo dhowey runtii. Dadkan reer Waamaha waaga dad aad u fiican bay ahaayeen oo taajiriina, xoolo badan, reero un qaraabo ahaa baa nimid. Annagoo saddexa markaa waa la kala baxbaxay, nin walba wuxuu aaday familkiisa. Saasay ahayd ilaa muxuu ahaa maaragtay calanka kolkii la saaray Qooqaani baan joogay, calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya marka la saaray.
Markii la saaray maalintii 60-kii.
Qooqaani baa joogtay.
Qooqaanaan joognay dabaaldegi.
Waay, maalintaa jawigu soo ahaa marka?
Jawi waxaa weeye geedihii magala waxaa ban jiira la yidhaha baa jira.
Banka jiira.
Kulli geedahoo dhan calankii shanta geesaa la saaray. Markaasaa lo'da xataa calankii baa loo xidhay.
Calankii baa loo xiray.
Calankii baa loo xidhay. Yacni waxaa weeye waxaad yacni waxaad ka shaqayn karta maaha.
Wax Soomaali oo kala socnaydna ma jirin.
Ha ka yaabin Soomaali waxa la yidhaaho kala soocod maaha. Dadku cid mooraalka iyo heerku waagaa jooga waad la yaabaysa. Waxaa lagu heesayaa shanta Soomaali, waxaa lagu heesayaa mataqaan heesihii wadaniga ahaa. Haddee muxuuha maaragtay wataa magowdooda unbaa meel walba la hayaa.
Unbaa meel walba la
mataanaysay. Marka alxamdulilah, marka halkaasaan ka bilaabay. Waxoogaa kolkaan joogay xoolayna siiyeen dadkii qaraabada ahaa. Anuu marka intaan soo gatay baan Kismaayo. 61-dii baan Kismaayo soo gatay.
Waa ko.
Magaalada Kismaayo oo dee iska yarayd.
Oo markaa magaalo kooban iska ahayd.
Laba xaafadood Calanley iyo Afaridood baa la odhan jiray.
Labada xaafadood bes bay ahayd.
Labada xaafadood keliya ahayd. Meel un belatoriyada la yidhaha ninka waxaan u malayn xaggan waxa ka aba maba jirin.
Waa saas.
Jaamaan waxaan imid Kismaayo. Kismaayaan ka bilaabay noloshayda xaqiiqa dhaban. Anugu waxaa laba kacleyntaan yaan u bixi.
Meeshaasaan ka bilaabay. Meel barwaaqaa bay ahayd oo iska degan. Masaajidna waxaa weeye hadda waan ku xidhnayno, waxbaan ka akhrisay.
Maasha Allah.
Iskoolka Carabtana oo Masaariyada oo iskool la odhan jiray Madrasa Namuudajiya yaan halka kaga galay. Ilaa high school baan kaga baxay. Waan ku guursaday, waan ka shaqeeyey. Wiilka curadka ninkayga hadda weyn oo maanta nin weyn ah, caruur shana leh. Konton iyo wuxuu ku dhashay 68-dii.
Iyo Kismaayo ku dhashay.
Kismaayo meeshay aan ku laba kacleeyey oon ku barbaaray. Halkaasaan nolosha caadiga ka bilaabay.
Halkaasaad nolosha caadigeed ka bilowday.
67-kii waxaa jiray saraakiisha marka wuu cusba ayaa la qaadan jiray wixii high school ka baxay. 67-kii ayaan muxuu ahaa yaa la yidhi waa la soo dejiyo, la yidhi saraakiil baa la qaadan wixii high school ka baxay. 67-kii baan marka Xamar baa lagu qaadi jiray imtixaanka. Shahaadooyinkaaga aad la soo yaad la iman. Imtixaanka marka wasaaradda gaashaandhigga yaa waxaan u baahanahay odhan jirtay intaasoo saraakiil ah. Shuruud bay lahayd, layskama qaadan jirin dadkan hadda isku tubayu un.
Waa saas, ma ahayn markaas.
Shanta Soomaali ma kala marna. North East halkan Kenyada Gaaris yaa ka qayb galay, Jabuuti baa ka qayb geli.
Ku dhashay, ha.
Shanta Soomaaliyeed
Waa ka wada qayb galaya.
Shanta Soomaaliyeed 400 ayaa imtixaan lagu galahayey.
400 oo qof.
400 oo saraakiil loo imtixaan baa la gelaya.
Waa ko.
Marka dee waaga af Soomaali ma jiro. Saddex marka nin walba luqadu yaqaan Yaa ku galayaa.
Iyuu ku galayaa.
Waxaa cajiibka ahaa, waxaa u daraa nin Cilmi la yidhaaho iskoolka wada galay imtixaanka. Cilmi baa loo Jabuuti ka yimid. Faransiis buu ku galay. Waa Jabuuti.
Af Faransiis buu ku galay.
Faransiis buu ku galay. Nin Faransiiska yaqaano ciidamadii Soomaalida oo waan xusuusna iska dhar ahaayo aad Faransiiska u yaqiin ayaa keligii sabuurada kolkii imtixaanka la qorayo yuu Faransiiska kaga qaadayay imtixaankana isku manhaj baa. Marka annaga iyo haddee raggii muxuu ahaa maarata marka halkaas imtixaanka yaan saraakiisha.
Waayahay, marka imtixaanka maxaa laydinkaga qaadaya markaas saraakiisha?
Waxaa laga qaadaya mathematic baa laga qaaday, waxa la yidhaaho temo ama tacbiir bay Carabtu dhahaa ama waxaan la yidhaha composition. Number one horta waa laga qaaday, bal qoraalkaaga la eegaya, report baad qori, maxaad u soo imtixaanka waxay nalaga qaadan hadda waan xusuusnahay.
Waa saas.
Carabi baa annaga nalaga qaaday oo masaariyada marka.
Ya ya ya.
Laakiin imtixaamka iskoolka waqooyi wixii ka yimid, dadkii sheekh ka yimid baa ahayn, Ingiriis bay yaqaaneen. Wixii annaga koonfur joogeen Talyaani, Talyaani tiiba Talyaani la odhan jiray. Wixii Talyaani ku galay high school kaga baxay iyo wixii Carabta kaga baxay guddi baa la sameeyey. Waxaa la yidhi imtixaamka marka ha la mideeyo. Laakiin nin walba qolada luqadu yaqaano tiiba Talyaani yaa leleeyahay tiibadiibaa yaa imtixaamka sabaara halkaa loogu dhejin. Imtixaan waxaa yimid saraakiil iyo haddii macallimiintii oo jaamacadaha baa imtixaamka qaadahayay. Marka ayaa waxaa la yidhi muxuu ahaa waan xusuusnahay, maxaad yacni maxaad u dooratay militariga, muxuu alxayaa alcaskariya fiiha khushuuna yaa Carabta, waan xusuusnahay weli. Nolosha military way adag tahay, maxaad u dooratay?
Maxaa u dooratay?
Taasaa Talyaanina loogu fasiraya, la vita è militare è duro. Ingiriiska the military life is rough. Qolo walba marka halkaasay ka bilaabaysa. Maxaad ku dooratay? Waxaad ku dooratay baad qori. Waxaa lagu siin badge baa lagu siin, warqad qalimiintaa lagu siin, waad qori. Marka imtixaamka waa lagu ilaalin sida imtixaamka caadiga ah, muraaqibiin baa jira, waa lagu ilaalin. Marka xisaab Qof shaki ma jira, laga yaaba mid kursi baa la fadhiisan jiray.
Qof qashi karaa ma jiro.
Luqada kolkaad dhammayso luqadaadaa la eegayaa, ilaan sargaal baad noqon, report baa lagaa rabaa inaad qorto.
Waa saas.
Waxaa weeye marka mathematic waxaa la yidhaha triangle iyo muxuu maaragtay xisaab musalsaad baa aragtay kuwan triangle, muxuu ahay xataa mechanic waxa la yidhaha xisaabaad yani muxuu aha maaragtay Laba qaybood baa marka lahaa annagu qismi eedabi la yidhaha.
Aad adag.
Xisaabta aad baanaan ugu ficnayn, laakiin luqadan aad u naqin.
Luqada aad u taqaanay.
Marka sidaasay ku dhacday wixii haddee barbaasbaasay.
Okay, halkaasaad marka adigu ku baastay.
Halkaasaan ka bilaabay.
Okay, waay markaad baastay saraakiil baa laydin qaatay, raggaadu aad ku jirtay, maxaa xigay?
Marka waagaa akaademi ma jirin oo Soomaaliya ku bari jiray. Dowladaha yaa waxay bixin jireen boort studio wax la yidhaha.
Scholarship dowladaha qaadanayay kolka qorshaha dee wasaaradda gaashaan way taqiinay. Marka dikritada saraakiisha kolkii la qaadan, prime ministerkaa saxiixi jira. Meeshan hobey hoose ma aha.
Waa ra'iisul wasaare inuu soo saxiixo.
Ra'iisul wasaare waa inuu soo saxiixa kolkii la baaso saraakiil wuu aqoonsan. Markaasaa anu waxaa lagu qoray, nasiib waxaan u noqonnay Carabtii bacraba maadaama ahay Suuriya oo waaga ugu horreysay yaa annagoo 15 ana qaadatay. Inta badan Ruushka yaa waxaan umaleyn dhowr boqol Ruushkaa qaadatay, qaar waxaa qaadatay maxaa Talyaani. Marka saasaa sidii muxuu aha maaragtay luqada Soomaalida ma jirin iyo mataqaana Akadeemi Soomaalida.
Waa saas. Waay, Suuriya markaad tagteen, marka Suuriya tababar ku soo qaaday?
Suuriyaan ku soo qaadanay 3 sano. Waagaa waxaa jiray nin waddan aad Suuriya u fiican buu ahaayo, Soomaalida aad u jecel. 15-ka annaga meel la yidhaha Xumus oo caasimada labaad magaalada u weyn oo taariikhi ayaa akaadiim weyn baa ku yiilay. Ilaa 800 baan isugu nimaado Carab. 3 sanaan yaan Yaan ku jirnay oo infantry waxaan la yidhaha la barto iyo ciidamada wixii.
Yaad halkaa ku jirteen?
Sanadkii oo isbishaaleysta ah oo Hubka waaweyn la baro yaa Dimashq nimi hal sano.
Oo u dambeeyey.
Anugu waxaan jeclaa dee wixii baa nagu Soomaali Galbeed baan hayno.
Waa saas.
Taangi un baan jeclaa, taangiyada waaweyn Etoobiya lagu garaaco.
Aad iyo
Sidii baa riyadii bay noo xirey.
Marka marka xilligaad halkaa ku jirtay riyadaas baa kugu jirta.
Intanadii xagga ka Ma hadde maxaa kalaba?
Waa saas.
Hubkaba maxaad u baranaysaa? Waxaan dhulkaan ku qoraynaynaa shanta Soomaali buu nin walba qori jiray. Shanta Soomaali baa jira, ruuxdan ma jirin. Shanta Soomaaliyeed baa Yaa un muxuu ahaa nin walba
Yaa jiray. ay ku taamayay.
Adigu anigu iyo intanadii galbeed ka timid taangiyaan qaadanay.
Taangiyaad qaadatay.
Sanadkii u dambeeyey taangi oo 55 oo cusub oo Ruushka haddii yaa nidaamkoodu ahaa.
Waa saas.
Hal sana adigu yaan baranay. Adigu waxaan ka soo takharujnay 71-dii.
Yaad ka soo laabateen?
Yaan ka soo laabay. Xamar baa nimid, halkaasaan marka yaan ka bilownay. Wixii soo noqday oo dhan meel la yidhaah Raag oo dekedan Xamar u dhow oo akaadiimi weynahay yaa haddee wixii Ruush ka yimid iyo wixii Carab ka yimid iyo wixii Ingiriis saraakiisha qaadatay yaa haddee si loo mideeyo yaa tababar kumaandoos haddana loo furi jiro si la isu waafajiyo.
Laisu waafajiyo, laisugu keeno.
Oo Ciidanka Soomaalida yacni saad u maamuli lahayd. Markaasaa waxaa weeye Markii dhammaaday koorsigii kumaandoos ahayd baan gallay.
Halkiiba haddana laydinka furay.
Wixii baa muxuu ahaa la isku milay, kii Ruushka ka yimid ee tabaarashta hayey iyo kii dabcan odhan jiray iyo kii sinyoor odhan jiray.
Waa saas.
Wixii baa la yidhi ma jiraan. Adigu sidii baa naloogu xidhay koorskii, garaadihii baa nalagu taxay. Markaas ani waxaa lii bedelay waqooyi, raggii loo bedelay baan ahaa.
Waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya. Meel Bandarwaan la yidhahdo Hargeysa 48 kilomitir u jirta dhinacan bariga oo Bandarawaan la yidhahdo yaa ciidan taange isbishaalaan soo qaatay mogta.
Waa saas.
Ciidan 10aad la yidhaaho taangeysta ah yaa halkaa degan. Markaasaa wixii taangeystaha aniga halkaasaa liigey. Marka macallin baan ka ahay, waxaa 30 taangi baa tiilay oo dagaalkii 64-kii raggii taangiyadii ka qayb galay bay ahayd.
Taangiyadii halkaa dagaal ka qayb galay.
Meesha waxaa ku qoran dhismo Allahu naxariis Generaal Daa'uud yaa muxuu ku qoray falaar sidaasoo kale ah, bal heerka la gaadhay. Wuxuu ku qoray taangiyadan saa intuu mataqaanaa isagaa taangiga 64-kii taangiga isagaa meesha yaa xerada xadhigga ka jar. Meel waxaa ku tiila marka dhismo ahoo uu jananku ku qoray ereyo ah, waa kuwii shanta Soomaaliyeed madayn lahaa buui saa farta ugu fiiqay.
Taangiyadaas.
Taangiyadaas. Meeshii baan tegey, waxaan u malay waxay ahayd 4 sanaan marka yaan macallin ahaa oo taangi haddee waxbarasho ciidankii Ciidanka baraynay.
Oo aad baraysay ciidankii.
4 sano kolkaan joogay, 75-tii yaa waxaa yimid taangiyo kaas 34 baa la odhan jiray.
shantii
Taangiyo cusub oo haddana Ruush Yaa yimid meel la yidhaha Darar Weyne yaa la dejiyey batalyan kale.
yaa yimid.
Tii baa haddana la ii bedelay, Darar Weynaan haddana tegey. Taangiyo cusub oon kuwii Suuriya markaa kuwii cusub oon Suuriya kusoo baranay ahaayeen.
Adugu batalyankaas haddana batalyan buu ahaa, waa 30 taangi ayuu ahaa. Kuwii baan marka ciidankii haddii muxuu ahaay waxbaradooda iyo taangigan cusub oo intuu Turkiga ka soo baranay, saraakiishan ee Suuriya ka yimid iyo Ruushka, marka ayaa tababarkooda iyo dabridkooda iyo muxuuha maaragtay meeshan waxaa weeye. Marka halkaasaan haddana ka bilaabay. Waxaan u malayn 75-tii yaa anoo muxuu aha maaragtay haddee ilaahu yaa uun xabad rida taangigan aad ku afuuftida baa waxaa jiray, waxaa la bilaabay dhaqdhaqaaqii magaran. Waxaa la yidhi shacabkii mataqaan Soomaali Galbeed oo dadkii haddee Soomaaliya waxaa la yidhaah waxaa qalbiga kaga guuxaysay kacaankii baa marka yaa marka ileen way isbedelay, waxaa anugu kacaankii oo jiraan nimid moogta oo dhashay. Marka dadkii Soomaalida yani kolkii maamul la dhisi waxaa la odhan jiray mowqifka maxay Soomaalida maqan maxaa laga qabaa? Shacabka waa la dhegeysan moogta mowqifka dowladdii kolba dhalata.
Waa saas.
Yaa shacabka Soomaalidu
waxay weydiinayaan Soomaalida maqan maxaa laga
Soomaalida maxay ka mowqifkeedu muxuu yahay? Kacaankii oo jiro haddee cusbaa oo Ruushna ayaa joogay ayaa waxaa la yidhi muxuu ahaa culays.
dabada ku haya
Marka dadkii baa kacay ee Soomaali Galbeed ka yimid gaar ahaan. Waxaan xusuusnahay 72-dii saddexdii baan malayn waxaa ka dhacay dee kacaanku mudaaharaad iyo waxba culays baa la saaray moogta. Waran waan dareeraynaa
Maxamed waa in nala xoreeyo.
Ama waa in dhulkii la xoreeyo. Maxaa maaragtay kacaanku xoogaa baa la waxeeyey, mudaaharaad baaba dhacay. Wax alla wixii odayaal ahaa ee dhallinyaro ahaa ee waddanka yimid intay halkii ka soo baxeen mudaaharaad baaba dhacay. Xamar baa lug laga soo baxa ilaa Balcad.
Yaa lug lagu socday.
Yaa lug lagu socday. Waqti dambe haddii xabad iyo ciidankii marka yaa muxuu maaragtay Balcad baa lagu joojiyey. Wixii la xidhaya dhallinyaro ah xabsi buuxiyey.
yaa lagu
Odayaasha xataa oday Cabdijiis Cabdidacay la odhan jiray oo ugaaskii Cabdiwanaag wuu ku dhaawacmay. Odayaashii baa socda ugaasyadii. Culayska maalintaasa waxaa jabhadaha la xereeyey 73 waxaa la yidhi jabhadaha la xereeyo. Arrintaa kolkay dhacday yaa waxay ku qasabtay in jabhadihii la sameeyo oo la dhegaysto oo la yidhahdo war muxuu ma soconayo, kacaan ma soconayo.
Okay, xilliga odayaashan iyo dadkan reer Soomaali Galbeed ee meesha joogay iyagu ma jirin hami oo inay jabhado la sameeyo mise dowladdu bay ka timid xaggeeda in jabhad la sameeyo?
Maya, waxaan mudaharaadka soo iyaga maahayn jabhadaha in la sameeyo. Marka dagaalkii muxuu ahaa yani muxuu ahaa maaragtay ee la bilaabo xoreynta gobollada ayuu ahaa.
Marka jabhadihii hore ee tan hadda Soomaali Galbeed ka horreeyey, Nasrullah iyo kuwa ka sii horreeyey, iyagu markaas raadkoodii ma sii muuqday
Nasrullaahi ma ogtahay yani 67-kii Nasrullaahi waa tii baaba'day hadda 67-kii oo Caruusha meesha la yidhaahdo. Waa tii dowladda Soomaaliyeed kolkii dagaal baa dhacay 64-kii. Muxuu ahaa maaragtay kolkii haddee jabhaddu ay xanuujisay waa tii dee dowladda Itoobiya weerarku soo qaaday 11 min Xudur ilaa tog meesha la yidhaaho meel la yidhaaho waqooyi oo muxuu ahaa Daba Goryaale la yidhaaho 11 meelood frontiga waa tii weerarku soo qaado amar xeel
oo ay jabhaddu joogtay.
Ya.
Oo jabhaddaa joogtay meelahaas.
Maya, yani waxaa weeye jabhaddu dagaalkay ku jireen way oloshay.
Dagaalkii waa 64-kii.
Inta la hubeeyey 64-kii. Marka Nasrullaahi muxuu maaragtay yaa ma ogtahay yani yaa la taageeray kolkii hore Nasrullaahi bilowgeedii. Nasrullaahi marka kolkii haddii Axmaaradii la xanuujiyey oo jabhadihii Bahal Lixli la odhan jiray
laga buuxiyey.
Laga buuxiyey. Yaa dee wadankuna dadkuna khayra waxaa ku jirta khayr caadi Iyo Axmaaradii oloshay.
waa saas.
Waa weerar bay ku soo qaadeen, waxay saas amar bixiyo Berberi iyo waa inaad muxuu ahay khamriga ku cabtaan Xamar ilaa Xudur ilaa Daba Goryaalo ku soo qaaday weerar. Marka 11-ka meel waa dagaalkii 64-kii oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah yaxram uu yidhi gacanna waxaan ku ridaynaa xabadda, gacanna xabaddaan ku ridaynaa, gacanna doorashaa socotay.
Gacanna doorashada Waa saas.
Gacanna dimuqraadiyadda annagoo tusaynaa dulligan meesha fadhiya boqortooyadan.
Waa hadalkii ugu wanaagsanaa.
Hadalkii uu yidhaa yuu ahaa. Adigu markii dambe Afrikaa soo gashay oo iyada waa la joojiyey dagaalka xabaddii.
Wax alla wixii ciidan ahaa ee muxuu ahaye Nasrullah ay waagaa la odhan jiray, waxaa la odhan jiray waagaa tawradda, tawraddii wixii waxay ciidankii yaa haddii heshiis kolkii Caruusha dhacay 67-kii yaa waxaa la yidhaha la soo xereeyo Garowgaa. Marka yaa lagu soo xereeyay ilaa 5000 oo jabhadihii. Marka dambe kacaanku wuxuu ka dhigayba ciidamadii baa lagu daray markii baa lagu kala daray.
Ciidamadii xooggun baa lagu kala Okay, waay xilligan dambe marka waxaa loo baahday in jabhad la sameeyo kolkuu shacabkii kacay, la waxay halkee laga bilaabo?
Waxaa laga bilaabay horta waaga anigu kolkaan kuu sheegahay waxaa dhacday saraakiil baa waxa weeye waxaa la yidhi marka kacaanku wuxuu oggolaaday in jabhada la abuuro. Wixii saraakiisha ee galbeed ka yimid ee meelaha jooga waxaa la yidhi anigu Bender wanaag anigoo Darweyne jooga.
Darweyne markaa joogta adigu?
Haa. Yaa taar la ii soo diray. Ninkii taliyaha ciidanka meesha ka ahaa yaa ii taarkii buu wuxuu yidhi war Hargeysa yaa lagaa rabaa hadda tag buu yidhi. Hargeysaan imid, wayna isu dhow yihiin. Hargeysa markaan imid yaan heerku waa dharkii Hargeysa yaan imid. Nin janan waxaa jooga markaas Sarxaan la yidhaha, Jenaraal Sarxaan baa qaybta haysta. Marka waxay yidhaheen hogaanka saraakiisha meeshaa laga yaa taarkii baan hayaa moogta. Waxaa la yidhi marka ninka oo sargaalka heegan joogaa waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa xafiiska taliyaha. Waan imid, waxaa la fadhiya Allahu naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Barkhadle iyo wadaad Sheekh Nuuriye la odhan jiray, ina Sheekh Khaliif, ina Sheekh Khaliif oo aabbihii raggii hadee Herar.
Waa saas.
Sheekh Maxamed Khaliif raggii oo Miliq baa ku laayay buu qaadi buuba ka ahaan jiray. Iyo odayaal adu Soomaali galbeeda yaa la fadhiya ninka, yaa jananka la fadhiya. Markii aan saa u soo galay waan gartay odayaasha moogta. Yaa la yidhi waa kan ilaan iyagaa dalbay oo waxay yidhaheen waxaan rabnaa ciidamada la qorayo in muxuu ahaa in saraakiisha u dhalatay
ay soo qoraan ciidan.
Soo xulaa. Waa 75-kii waan xusuusnay. Bishii waxay ahayd mataqaanaaye 75-tii bishii Juun bay ahayd. Waan yaabay marka aad loo jecel yahay Haa, warba waa maxay?
Waa bishii lixaad 75-tii.
Markaasaa waxaa la yidhi ninkanaa ninkaad tidhaheen buu yidhi raggaad teen ciidamaha soo qor ee gudaha loo diro ma sargaalkana kolkaa waxaan ahay marka kabtan baan markaa.
Kabtan baad markaa tahay?
Haa. Ninkan waaba ciidanka isbeshaalistaha ciidanka o dhan ninka noo haya ee taangeyste ahee muxuu maaragtay macallin noo ah taangina hade waa hub waaweyn oo gaar Waxaa la yidhi war muxuu ahayay taangiga ninkan wuxuu soo bartay inuu galee waa inaad noo ogolaato.
Waa saas.
Sidii buu wuxuu yidhi yuu qalinka ugu dhuftay. Ciidan baa la yidhi hala soo qoro marka. Waayo waxaan soo xulaa la yidhi muxuu ahaa 30 nin oo kumandoos oo gudaha ku raacdo ciidan soo qorto.
oo ku raacdo
30-kii nin baa laga soo xulay ciidankii meelaha wixii ciidamada joogay, dhalinyaradii un gobolkaa u dhalatay.
30-kuba gobolka u dhasheen?
Kulli gobolka u dhalatay. 30-kii baa marka Yaan ku baxnay.
yaad ku baxdeen? Marka ma idinkoo hubaysan baad baxdeen mise idinkoo ma idinkoo hubaysan baad baxdeen markaa mise?
Qoryo markaa aakaa lama ogolayn. Katiinadana waan wadanaa. Lixil cunabuurkii.
Cunabuurkiina waa wadataa.
Yaan wadanaa. Jabhad baa la iska dhigi moogta.
Waa saas. Dharkiina waa iska bedesheen.
Intaa bahalkan baabuur nalagu soo qaaday yaa Allay baday nalagu daadiyay habeen. Halkii baa yaan Waan bedelay.
Marka dariiskiinina waa bedesheen markaas?
Kaaki waxaan qabnaa iyo muxuu maaragtay. Halkii baan 30-kanagii Allay baday baan ka soo lugay.
Waay, 30-kan adaa wata markaas?
Anaa wata. Markaan waddanka soo galay adigu oo nimid muxuu ahaa gobolkan Fiiqad kolkaan u dhownaa kulli dhinacaas nooga bay u badnaayeen. Yaanu isqaybinay. Qaar waxaa weeye muxuu ahay Gindhi iyo xaggan Baali.
Baali baa usoo dirtay.
Yaanu diray nin Axmed Cali Nuur la yidhaah. Allahumma geesi ahaayo ree ahaa dagaalkiiba ku dhintay waagii. Yaa qayb waxuu aaday dhinacan Mayu iyo Tooga.
Xagga Erartan kore.
Anigu waxaan aaday qayb ka mid ah dhinacan Nogobta. Aduu 500 yaan soo diray.
500 askari.
Haa. 500 kaan soo diray. Dhinacan koonfurna waa laga galay oo
Markaa keed ku hagaajinaysaan ciidankaas?
Meel la yidhaaha Agabar Hargeysa yaa lagu xidhan jiray, saldhig weyn u ahaa. Xamarna Meel la yidhaha Qoryeele, dhinaca Mooyaale, xataa nin Xasan Gooro la yidhaha, rag libaax ah oo geesi ah, yaa dhinacaana Afar meelood baa marka saldhig waaweyn yaa laga dhigay oo jabadaha lagu ururin jiray.
yaa maray.
Kolkaan wixii soo dhammaynay, soo dhuray, soo dhuray, 6 bilood aan joognay yaan soo gallay. Marka ciidankan Agabar la odhan jiray oo Axmed Gurey markii dambe la baxay, Yuusuf Dheer, Allah u naxariista.
Yuusuf Maxamed Sugaal.
Yuusuf Maxamed Sugaal.
Allah u naxariista.
Haa, yaa Agabar iyo Jarjarsa iyo rag haddee Suuriya iyo xarbul casabaadka aad u yaqiin iyo Kuuriya, Kuuriyadan waqooyiga moogta loo diri jiray kaa dhaafay oo yaa lagu soo tababari jiray. Yuusuf Dheeraa marka saldhigga meesha la yidhaha Agabar ka noqday.
yaa la wareegay
Qoryeele meesha la yidhaha iyadana waxaa weeye ciidankan hadda baxay ee Duufaan yaa lagu xereeyey. Shimbiraale Sayid Xuseen wadaad la yidhaaho yaa isagana Shimbiraalena saldhig waaweyn.
Waa saas.
Dhinacan Mooyaale iyo Liibaan iyo iyadana waxaa weeye Liibaan waxaa lagu xereeyey meel la yidhaaho Xasan Gooro nin la odhan jiray, geesa Mooyaale yaa saldhig noqday. Marka adigu halkaasay saldhigyadu ahaayeen. De waxa weeye marka raggii waagii ma garanaysaa ee mudaaharaadka ee Xamar ka soo bilaabay Balcad lagu celiyey.
Lagu celiyey.
Haa, rag badan hadee dhalinyarada aad baa loo wada xidhay.
Waa saas.
Markaan baxnay yaa la sii daayay 76-dii.
Yaa raggii la sii wada
yaa la sii wada daayay. Niman hadda 40 ah oo ciidanka Duufaan ku jiray, Jiilcow baa la odhan jiray. Marka god Jiilcow la yidhaah.
Waa godka hadda Jilicoo la sheego.
Godka la sheego waagaas uu jiray, nin janan uu ahaa, godkaasaa lagu xidhay.
Jilicowgu waa dhallinyaradaas ka mid ahaa?
Maya, janan wuxuu ahaa godkaa la yidhaha, janankii wuxuu ahaa yacni nabad sugidda waagaa haystay.
Yaa maagaa haystay.
Ha, oo xabsiga.
Ninkaa loogu
ilaa hadda Jiilcow baa la yidhaha. Janan buu ahaa Jiilcow la yidhaha, waxaan umalayn.
Marka dhallinyaradu halkaas ku xidhnaayeen?
Halkaasay ku xidhnaayeen. Marka waagaasaa la sii daayay kolkii hadda.
Jilicowga laftiisii baana joogay markaas?
Ya.
Jilicowga laftiisii baa joogay.
Jiilcow baa haddii mas-uulka ahaaba nabad sugidda oo dhan iyo waxaan oo Xabsiga.
waa waxa madhan xabsiyada dhan. Aad iyo aad.
Markaasaa la sii daayey jabhadaha marka raggii wax alla wixii dhinac walba meel walba ku xidhnaa waagaasaa marka 67-kii baa la fasaxay.
Marka iyaguna ciidamadii jabhadda ka mid noqdeen.
Ciidamadii jabhadday noqdeen wixii xidhnaa. Hadda ciidanka Duufaan 40 baa ku jirta. Jiilcow baaba la odhan jiray, kooxda Jiilcow.
Kooxda Jilicoow baa la odhan jiray.
La odhan jiray.
Waay, okay, halkaa markay marayso adigu ciidanka waa jabhaddii waa soo xaraysay, 6 bilood baad ku maqnayd adiga raggaagii waa timideen. Kadib ma ciidanka xooggaad ku laabatay mise jabhaddii baad haddana?
Aniga waxaa lagu soo celiyey, waxaa laii soo bedelay Xamar. Hiil Weyne meel la yidhaaho dugsi tababaro weyn ka wada Xamar u dhow yaa la keenay. 600 oo nin baa horjooga u noqday. Anigoo digtoonowdahay bidix jees midig jees unbaa casarkii 5ta iyadoo tahay oon garoonka taagna baa la ii yeedhay oo la yidhi ninkii taliyaha haystay oo janan ah yaa kuu yeedhay. Waan imid, waan salaamay. Waxaa fadhiya meesha Axmed Haaji Sheekh Cabdulaahi nin la yidhaaho oo maxaa maaragtay ina Sheekh Cabdulaahi dee oo cidda ahaa oo markaa gaadiidka raggii wuxuu ahaa laba xidig lu ahaa gaadiidkii mataqaana ciidamada iyuu ahaan jiray.
Yuu hayay.
Haa, yaa meesha taagan. Ninkan jananka warqad buu saa u hayaa. Waxaa amar lagu siiyey isla saacaddaa kolkii muxuu ahay warqadda aad hesho Axmed Sheekh soo dir, kabtan lama Axmed Sheekh. Ninkan baabuur buu wataa Taranta una la yidhaho markaa cusbaa Talyaani gaadiidku ahaa. Axmed Sheekh Cabdulaahi Yaa loo soo diray.
soo dir.
Yaa soo diray? Gaashaanla sare Cumar Maxamed Cumar Jees oo golaha sare ku jira.
Waa Axmed Cumar Jees walaalkii.
Walaalkii Maxamed kan Axmed walaalkii.
Waa saas.
Golaha sare u ah moogtahay. Marka korneyl buuna ahaa. Qadiyadan marka xagga gobolka aad wadani abuu ahaayo isagaa hadee.
Isagaaba looga dambeeyey.
Isagaa looga dambeeyey u qaabilsanaa Galbeed oo dhan, galbeedka oo dhan dowladda.
dowladda.
Tababarada iyo waxan oo dhan iyo waxaas oo dhan. Yaa hadee uu wakiil uga ahaa.
Maxamed Cumar Jees baa looga dambeeyey. Waay. Warqaddu marka Maxamed Cumar Jees bay ka timid.
Maxamed Cumar Jees ka timid. Shanankaa loo soo diray, waxaa la yidhi ninkaas soo diray. Aniga waxaan ka faa'iiday haddana. Dabeetaan 6 bilood ku maqnaa dhulkaan soo bartay.
Waa saas.
Meel walbaan tegey.
Khibrad badan baad ka haysataa.
Qarshi Joqood baan soo maray ilaa Sayid Nuur oo jooga mataqaanaayey habeed ceelka habeed ag degana meel la yidhaha Cadaad tog la yidhaha.
Waad soo martay.
Booqday. Meel walbaan soo maray ciidamada meel walba marka waan ka faa'iiday. Marka xil ha tirinina.
Dowlad baa jirtay. Xil ma tiriyaa baan xil ha tirin soo qaadan buu yidhi. Sanaaduuqdaada waxaa dhag Axmed Haadi baa baabuurka yaa wada. Waa soo raacay. Dhexda intaan soo socnay, walaal Axmed Haadi xagee maxaa Waxa keenun baa la yidhi, yaa keen ku yidhi?
Xagee laga wadaa?
Maxamed Cumar Jees iyo Cabdullaahi Sacdi oo la joogay.
Cabdullahi Maxamed Sacad.
Cabdullaahi Maxamed Sacdi.
Waa marka Cabdullahi Maxamed Sacad markaa isna masaraakiisha ciidamada ka mid ah?
Maya, maya, siyaasi waa tan 64-ka wuxuu ahaa, ma ogtahay, nin isagu aad qadiyadda uun dhallinyaradii buu ku jiray mataqaana.
Waa Saas.
Marka saa ii soo waday guriga Cabdullaahi Sacdi oo Hodan ku yiilay maqribkii.
Xaafadda Hodan.
Soo taagay. Bannaan kolkuu yimid buu salaansiyo, wuxuu yidhi wasiir waxaa fadhiya ninkii haddii golahaas Maxamed Cumar Jees iyo Cabdullaahi Sacdi, guriga Cabdullaahi baa lahaa. Sidan oo kale meel yaroo ku tiilay yay fadhiyaan. Wuu soo galay Axmed, wuxuu yidhi hadda xilka lagala wareeg, waa ka ninkii la ii diray.
Ninkii la ii diray waa
Baabuurkay ku jirta, alaabtayda baabuurkay ku jirta. Waan salaamay, iska tag baa la yidhi Axmed Haadi. Labadooda meesha fadhiya Axmed Maxamed Cumar Jees hadal kale layma odhanin. Kolkaan maqribkii tukannay yaa muxuu ahay wasiirka yaa baabuurka way soo galmuu. Waa aniga, Cabdullaahi Sacdi iyo isaga. Baabuurkii buu galay dhinacan iyo Xamar meesha Afisyoone xaggiisa yaan aadnay. Halka dhexda markaan marayna yuu yidhi Axmedow maxta waan isaqoon jir.
Waa saas.
Waxaan Axmedow lagu yeedho ma garanaysaa? Maya baan. Wuxuu yidhi ciidan Qoriile, meesha la yidhaha Qoriile ku jira oo 2 sano tababar dhammaystay yaa wax alla wax Maxamed Siyaad uu halkaas fadhiya, waa idinkii nafta ii keenay, ciidankii tababar buu dhamaystay, wax bixiyaa laleeyahay. Kulli waxaa rabtaan buu yidhi inaad garaad, wuu cadhaysan yahay, ood naagaha un la tumataanoo garaadadaas qadiyaddii aad ilowdeen. Wuxuu yidhi waxaan rabaa ciidanka ninkii hogaamin lahaa bixin lahaa yaa lagaa rabaa. Waan yaabay, ciidanku waas ninna kama garanayo xageeba ciidanku muxuu yahay. Uu warbixin buu siiyey ciidanku halkaas Qoriile ciidan ku jira waa meel 72 kilomitir xeebta xagga bariga Iyo ka xigta.
ka xigta.
Wuxuu yidhi marka ciidanka tababarka uu dhammaystay, hubkiisi waa diyaar, waxaa la rabaa ciidan In la howlgeliyo.
wax gudihii geliyaba loo baahan yahay.
Ma intaan baa ahaa anaa kaa kafaala qaadi waan iska inkastoo ciidanka dee aan ninka aqoonin oon u baahnaa baan ciidanku wuu raran yahay buu ku leeyahay. Inaan muddo la joogo aan barto oo
aan isbaranno.
Maya, wuxuu yidhi waad baran doontaa, waa un dhallinyaradii adigu neeftii baa ka soo boodtay ilaan Maxamed Siyaad baa meesha u fadhiyay.
Waa saas.
Bes halkaasaa marka yuu yidhi adiga halkii buu wuxuu yidhi berrita marka wasaaradda gaashaandhigga subaxii shiirkola meel odhan jiray caawa seexo intuu u geeyey. Wuxuu yidhi waxaad wasaaradda gaashaandhigga imow. Xafiis buu marka ku leeyahay oo dee Maxamed Cumar Jees la taliyahana wuu ahaa
Maxaa Cumar Jees. madaxweynaha.
Meeshii baa nimid, waxaa fadhiya marka qolo guddi qoladii jabhadda Soomaali Galbeed oona nina ka aqoon. Allahuma salli Majeerteen baan ka garan iyo Cabdullaahi Xasan, Shariif Xuseen, aduu raggii guddiga fulinta ee jabhadda Soomaali Galbeed oo uu la fadhiyo Maxamed Cumar Jees iyo Galaal mid la yidhaha Galaalka hadda
General Galaal.
Oo hoggaanka sahankuu jooga yaan ugu imid. Waan salaamay wala raggeedii waa kan ali. Meeshii baa faatixada la igu maray, la yidhi maxaa waa kan Cabdullaahi Xasan Majeerteen, war ninkan waa maanta fallaadhi nagu taagnay.
Ay naga foqaysaa.
Naga foq sidii baa marka aniga ciidanka bas 18-kii bishii waxaan u malayn waxay ahayd 18-kii bishii Agoost ayaa muxuu maaragtay meeshii ciidanka Galaal. Galaal baa wax alla wixii qori qaado oo dhan hoggaanka sahanka wax la yidhaha buu joogay oo Afrika la xoreyn. Afrika ma ogtay innagaa xoreyn Soomaaliya.
Waa saas, waa saas.
8 9 oo mataqaanaa West Africa, South Africa, jinnigaas oo dhan meelahanay ku xereysnaayeen.
Waa saas.
Marka Galaal buu yidhi ninkan waxa weeye howlgeli Maxamed Cumar Jees. Bas 18-kii bisha Agoosto yaan Galaal wuxuu yidhi ciidankii yaan aadnay.
Adiga Galaal waa socda.
Aniga Galaal. Ciidanku wuu raran yahay oo taxaalkiiba ku jira. Meeshii baan tagnay, boolka duuli iyo qiiqa adiyaabsan meesha waxay saraakiishu uga cararayeen rag wada shiil madow ah.
Waa saas, gubtay.
Oo Gubtay ee 2 sano haddee tababar ku jiray.
Meeshii ninna kama aqaano. Galaal baa marka waxaan yidhi anigu hadda waan iska marka galaal baabuurkii maa iskaga jiraa. Halkii baa marka waa 1500 oo nin.
1500 askari.
1500 buu ahaa.
Oo qorile ku jirta.
Oo qorile ku jirta. 1500 macallimiinta unbaa laga reebay. Wixii kaleeto way dhisnaayeen oo ciidan hebel waxaa magacyay leeyihiin. Waxaa la yidhi raggii haddii Kuuriya ka yimid tababarka yaa horjoogayaal looga dhigay oo instructor waa la dhisay. Bishii waxay ahayd Agoosto 20-keedii yaan ka baxnay qori. Anu marka galaal maa sidii dhagaxii baabuurkiisa kula jiraa.
Aad iyo aad.
Halkiibu calankii uu wataa wasaaradda gaashaandhigga. Hadday baan ka gudubnay buurana meel la yidhaaho kolkaan joogno yaa meel hawda dhuxusha baabuurta ka shiday yaa unbaa hawdkiina lagu leexay. Markii hore waxaan moodaynay in yani ilaa xagga waqooyi iyo waddadaas la maray. Hawd baa nalaga xidhiyey saan u soconnay. Habeenkiiba waxaan barinay meel la yidhaaho Teeglo hawd. Weli waxaan xusuusnahay Cali Shucaac oo macallimiinta ahaa. Cali Shucaac meesha qaylqayl.
Cali Cabdilla Fiici.
Macallimiinta ku jira. Miinaystu ahaa. Yaa lagu reebay moogta 30 lagu reebay ku jira.
30 qori lagu reebay.
Lagu reebay ku jiray. Ilaan wax kala gelaya moogta. Yuu ku soo dhex dhuntay ciidanka.
Ciidanka soo dhex raacay.
Haa, lama sharci yani muunan wax hadal badan oo gobiya oo balaayo ah moogta.
Waa saas.
Galaal baa ku reebay.
Hay.
Wuu ku soo dhex dhuntay ciidankii. Habeenkii kolkaan Tiyeeglow barinay. Saldhiggii marka anigu galaal baan moogta la socdaa.
Waa saas.
In tiimkii taliska Yaan meel degnay hawdka ciidanka la geliyey.
yaad la socdaa.
Cali Shucaac Maxamed Cabdulaahi Diiriye nin la odhan jiray Allahu yarxam geesi ahaa oo reer Qalaafa ah oo qolyaha reer Olodinli ah. Maxamed Cabdulaahi la odhan jiray oo raggii Kuuriya ah yaa ciidan ragaad la yidhaah colka ciidankiisa. Cali Shucaac baa soo raacay moogta. Cali Shucaac marka Maxamed Cabdulaahi baa isagoo fadhiya galaal buu yimi. Wuxuu yidhi galaal Cali Shucaac yaa nala socda. Galaal buu booday. Markaas Cali Shucaac idinla socda war bal igu yeer. Cali Shucaac koofiyad weyn qaba qorina ma wato.
Qorina ma wato.
Ma wato qori. Qatab qatab oo dhigdhig uu salaamay. War Cali Shucaac war soo ciidankii la sooxada laguma reebin. Taliya maxaa la ii reebayaa buu. Markaasuu yidhi haddii Cali Shucaacow qorina ma wadatide maxaad ku daaray mid ama dhintay ama fulayaan ka qaadan buu yidhi.
Ya
Mid fulaya ama mid cararay yaa laga yaabaa ama mid muxuu ama mid baan muxuu ama axmaar baan ka furan.
Ma waayo qori.
Ma waayo qori. Taliya hala idaayo. Markaasaa wuxuu Cali Shucaac waxaa laleeyahay kacandiid baa tahay. Wuu hadli jiray moogta. Afar afar iyo shan shan muxuu sarifo wax saas oo falsafo akhrin jiray. Waa kacandiid baa lagu leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi taliya adoo jenaraal ma ogtahay buu yidhi kacandiid aad ku qoran tahay. Baraka beeray dhaaf buu Haa.
Gaal buu ku leeyahay.
Marka Cali Shucaac sidii buu nagu soo raacay. Adigu 76dii yaanu bishii waxaan u malayn 20-keeda Sebteembar yaa Ceel Berde meel Bambaar la yidhaaho hawda yaana lagu daadiyey. Galaal baa marka waxaa nala socda Majeerteen oo markaa gaashaandhigga jabhadda yuu ku qoran yahay. Shariif Xuseen iyo Majeerteen iyo yaa nala socda. Meeshii baa hawd baan gallay, hubkii baa meesha ciidanka lagu qaybiyey. Halkaasaa aniga marka yaa ciidanka laigu dhiibay.
Halkaasaa ciidanka lagu wareejiyey xilkiisa.
Lagu wareejiyey.
Marka ciidanka lagu wareejinayo waa tiradiisu markaa meeqa dhanta?
1500 buu ahaa.
Waa 1500.
Xoogaa yar fawdaa dhacdayo 60 nin baa aduna laga reebay oo qaylqaylisay. Intii kale bishii marka hawdkan galaal meesha uu naga tegey gal wuu yidhi. Ciidanka waxoogaa aad Ceel Berde.
Marka halkeed ka galaysaan Ceel Berde ka galaysaan. Sax.
Ceel Berdaan ka galaynaa. Waa 24-kii markaa oo Sebteembar.
24-keedii.
Hawdkii baan gelinay. Galaal wuxuu yidhi amar intuu bixiyey oo Xudur tegey wuxuu yidhi waa in adigala soo hadasho ee gudaha oo ciidankaas caawa uusan beryin. Ciidankii marka waxaa ku dhacay ciidan ceel qoriile ilaa meeshaa timir iyo intay soo cuneen.
Waa saas.
Iyo kulli shuban baa ku dhacay. 70 nin yaa shuban ku dhacay.
Yaa shuban ku dhacay.
Haa. Ceel Berdaa noo dhow tuulo markaa haddee degmo yar ahayd. Ceel Berdaa sunta u soo gurmatay warkiisa waan iska dhaaf waan iska xidhay.
Raadiya bahal weyn oo Ruushki oo yaan wadanay mataqaanaa oo siyaasiyiina waan ka xidhay xuduudkana waan u dhownahay moogta. Saacadda anaaba la wareegay wix galaal iyo sheekadiisii aan ka baxay. Ciidankii baa hawdkii runtii Ceel Bardaa noo soo gurmatay, meel farmasiyaal iyo mudulayaal bay hadee iska yarayd. 72 nin ayaa xanuunsatay, tuuladii baa la geeyey, caanasii iyo farmasiyaal ku yiilay iyo aad bay noogu gurmadeen. Ciidankii baan habeeyey. Ciidankii baa markii uu hadee degay oo wixii shumaya wixii xagaana way ahayd kulul oo 3 maalmood hanoodka ku jira oo kala habeeyey yaan subaxii galabtii Ilaahay xikmaddii waana xagaa kulul bay ahayd ayaan muxuu ahay laambigilka ugu dhuftay. Xaalkii baan marka bilownay.
Marka ma lugeynaysaa mise gaadiid baa
Lug. 50 riti baa noo raran, rasaaskii qalabka noogu raran iyo rasaasta.
50 riti?
56 riti.
56 riti baa idin
Aahe. 56da riti meel la yidhaaho maqribkii yaan galay, meel Jilible la yidhaaho, dee ninkii Jilib yaqaani oo yar buur ah, Sheekh Mustafa, Sheekh Muuse la yidhaaho, Allah naxariistay, oo caalim ah yaa nala socday. Kolkaan saa u gudubnay buu ciidankii joojinay iyo khudbadu akhriyey jihaad, yani muxuu aha maaragtay yuu akhriyey. Ilaahay qudradii ciidankii saa ahaa unbaa habeenkii kolkaan saa u gudubnay meesha cirkii roob unbaa Ilaahay weligay waxaan iloobaynin ciidankii. Ciidan miyaad aragtay dhulka ku galgalan wadeenidii waaga ereeriyo hawaas midna kama hadhanida kaxayso beel qayrada jirta. Dhalinyaro hadee waxay ahayn aad tababarkana hadee ninka yar, dhalinyaro yar yara 20 jir oo waxaad arki amarka dagaalka kolku been shaadanayso tuuriyaa wax baray miinada ma taqaan? Miinada bahashan tan intay soo qaadaan in yaroo sonkor ku daraan, bahal saabuuna taliyan baa la gelin.
Tii baa miino noqonba.
Bahasha baa miino noqon. Halkii baan adugu taxaalkii ka baxnay, ka geedigal halkaasaa la yidhi amar Goday iyo Iimay kolkaad joogtaan ciidan Ragaad la odhan jiray ku reeb 600 ee kale. Adigu 1200 la waan la tegay. Waxaa la yidhi ilaa Gandhi intayna soo qoran qolo Oromo ah oo waxoogaa ciidan soo qortay inta la yidhi baa la ogaaday ee Oromada aad baa loo baabi'iyey. Marka halkii baan marka ka bilownay socodkii Duufaan ciidanka la odhan jiray 24-ka Sebtembar yaan gallay.
Marka ciidankiisa ciidankaa Duufaan baa loo odhanayay.
Haa. Ciidan marka saddex col buu ahaayo, mid Ragaad baa la odhan jiray, Maxaa Cabdulaahi Diiri, Allah naxariisto, geesi ahaa horeqalaaf ayaa waxaan ku reebnay Goday iyo Iimay dhexdooda meel la yidhaaho Laab yaan ku reebnay. Ragaad waxaa loogu bixiyey ciidankan galbeedka dhinacan ka iman gaaska ka iman xagga Ceelkari iyo dhinacan xagga muxuu ahaye Gaasideedaad mid la odhan jiray oo xagga Garab Cas yaa kolkay maqleen ba hadee inay ciidanka Ragaad waxaa loogu bixiyey in yacni waa macnaha inaad ragaadisaan cadowga ujeedadiisu ahayd. Intii kale waan la tegey, Ragaad baan halka ku dhaafnay. Brigade 5 Brigade la yidhaah yaa Goday jooga. Waana saldhigga u weyn buu ah.
Oo Axmaara.
Oo Axmaara. 5 Brigade generaal oo Hayla Goy la yidhaah baa jooga, Kibrey.
Hayla Guwaay.
Haa. Ciidanku marka miino Cali marka miinaystu ah moogta bahal ma 47 la yidhaah oo taangiga saad u taabta haddee uu dhalaalay Na waan wadanay baasukayaal baan wadanay hub haddee macnaha ba kama ficnayn Axmaarada.
u qaadaysa.
Markaasaa labada dhinac bay ka soo baxday kolkii la yidhi shuftadii baa soo gashay iyo Goday ka soo baxday labada dhinac ee webiga haddee cadaygii unbaa loo dhexgeliyey.
Waa saas.
27 ciidan fatanya daraas ay odhan jireenoo Kibrey oo daraawiishtooda hal nin lagama reebin. Anigoo dhexda sii socda iyo ila soo hadlay Maxamed Cabdullaahi oo yidhi 16 ninna way naga dhimatay.
Marka Ragaad baa markaa ku fadhiisatay.
Ragaad Weeye. Ii soo sheegay ciidankaas intaasna way dhimatay.
Intii kalena waa ragaadin.
Intii kalena waan ragaadinay. Wuxuu yidhi waxaan haynaa, wuxuu yidhi 11 nin oo maxaabiisna waa laga qabtay. Afar iyo laba 11 bahal RB 3 la yidhaaho taleefankan ay ku hadlaan oo casri ah oo Yuhuud siisay na waan ka furanay. Saddex taangina way ka gubatay, dib bay u carartay ciidankii horreeyey. Marka Ragaad halkaasayba fadhiisatay. Shacabka marka waxaa jira qaanuun yidhi hadday aad jabhad tahay.
Jabhaddu waxaa la yidhaha korna way u kacdaa, hoosna way u duntaa. Haddii ay guulaysato bilowga hore, shacabkuna wuu ku raaci, cirkay jabhaddu tegi. Laakiin maalmaha hore haddii lagu caysado, lagu baabi'iyo, waxba ma noqonaysid bay yidhaaheen, qaanuunkaaba sidaa. Kolkaasaa shacabkii oo dhan ani ii dhiib, ani ii dhiib, si loo kala qoro Yaa la waayay.
Yaa la waayay.
Ciidankii muxuu ahay oo ninka ragaad waxaa la wixii eriyada joogay oo dhan
Yaa ciidan u noqday.
Yaa ciidan u noqday. Wixii dhintay meeshoodii, qoryahoodii iyo wixii axmaara laga furtay. Guddiyadii waa tahay dee taakulaynta shacabka. Anigoo marka halkii baan ka sii soconnay, amar waxay nagu siiyeen nimankan Oromada oo nin Xuseen Bunug Daraara la yidhaah iyo Siraaji iyo oo ciidan soo qoray inta la yidhi baa 70 iyo nin iyagoo ah yaa meel buurta gooni kolkay ciidankii bilbilaabeen iyo axmaaradii kaga soo baxday gendhi, midba meel laga tuuray. Shacabka intay diyaaradaha dee wax miye nixi wax diyaarado shay ugu wadi ugu wadi ugu wadi iyo shacabkii baabi'isay. Dowladdii baa soo hadashay, wuxuu la yidhaha dee noo soo war gurmada la yidhaha. Markaa Soomaalida wax Oromo la yidhaha ma jiro, Soomaali aboobaa la yidhaha nimanka.
Soomaali aboobaa la yidhaha.
Haa. Ma la maqli karo waxaanahay Oromo iyo sheekada Soomaali aboowey. Soomaali aboobaa baabaaday tallaay.
Hay.
600 800 oo nin wixii kale ayaan anugu yaan iimey baan cagta marinay, iimey baan cagta marinay oo lix nin baa nagaga dhimatay oo.
Marka waa 76-dii.
Waa 76-dii. Marka Sebtembar bay ahayd moogta. Sebtembar marka waxay ahayd 24-ka wayba dhammaatay, Oktoobar baa marka yaan ku jiraa. Ciidankii marka waan sii lugaanaynay, iimey iyo iswaalwaashay oo intay nagu soo baxday ayaa labada dhinac bayna ka soo baxday iimey. Ciidankii soo baxay cagtaan marinay. Markaasaa weligay ma iloobahayo reer Karanle oo iimey muxuu maaragtay Guri weyn ahaa yaa kolkii muxuu ah maaragtay marshaa la yidhaha baa ciidanka dhinacan xagga webiga labada dhinac baan ka marinay mogta.
Deganaa.
Yaa muxuu ahaa yay saleen hoynin buu ahaa 120 nin cagtaa la mariyey. Wixii soo baxay ninkii haystay oo saraajile Oromo ah oo korneyl ah oo dhaawac yaan meesha ugu nimid. Markaasay shacabka waa kii hebel dilay, bow war isagoo nool bow. Marka iimey baan cagta marinay, wixii way carartay, wixii hadday joogay, wixii dhintay mooyaane. In Cali Cabsi nin la yidhaaho waxaa ka ahaa yaa guddoomiye ka ahaa.
In Cali Cabshir baa jooga.
Maxamed Cali Cabshir baa jooga. Maxamed Cali Cabshir diyaaradka hal saba wuu cararayba.
Waa saas.
Intii kale axmaarad maxaa weeye waan maxaa maartay qaafiladana waan iska sii wadnay. Adugu nimanka Oroma meel la yidhaaho Qanyar, Oromadii oo qulcihii ku wadata, qulcihii day oo carruurtii haweenkii daayeerun aad moodi oo kumanaan ah oo axmaara baabis yaan meeshii Qanyar kolkaan joogno yaan ugu nin Cabdilagasiir la yidhaaho yaa markaas shacabka waday dee waqti baa inaga socda wax dheer.
Waa saas. Yaa u Okay.
Ayaan meeshiibaa marka yani war maxaa dhacay, waatan baa dadka baaba halkii baan dejinnay ciidankana hadda intaasaan sii guurayna, ciidanku iska taalanaa. Laakiin waxaa la yidhaaho moral lama badaalaba.
Marka moralkaad markaa haysayna wuxuu ahaa
Haddee waxaa weeye mabalaba dhallinyarada ruuxaad aragti ruux soo laabanba ma leh. Rag aad u tababaranoo haddee tababaroo Kuuriya raggii ku soo bartay intaas 2 sanana tababar ku jiray bay ahaayeen. Meeshii baan dadkii baan dejinnay, war bal biyahan ka cabo oo fadhiisto oo awe maarada xaggee u dambayso oo meel la yidhahda Dhadaja Alam oo buur weyn oo mataqaanaa dab dheere la yidhahdo yay intaas Yay ku duushaa shacabka.
Tan saddexaad agteeda.
Wax alla wixii waxa weeye dayaarad cirna way ka weeraraysa. Shacabkii baan walbaldega oo Xuseen Bunow awey baan ninka Xuseen Bunow ahaa Siraaji iyagoo shan shan nin ah iyo meelaha ku kala carareen. Halkii baan dejinnay. Xuseen Bunow Daraara oday la yidhaaho raggii ilaa 64-kii dagaali jira oo ninka soo qeyliyo madaxda u ahaa yaa meeshii noogu yimid. Weligay ma iloobaya khudbadiisi. Marka haddee afkii luqada Oromada haddee wuxuu leeyahay maxaa waagii dambe hadda ka barbaranay wax uga qurmi jira. Wuxuu leeyahay kaafira buu leeyahay, kaafira ah horiin in ballaysa, horiin in ballaysa, jaarsaa in ballaysa, jaarsaa Joolle in ballaysa, midhaan in ballaysa, beerihii bay gubeen, xoolihii nag ka dhigeen, Carruurtii bay laayeen, duqowda bay ma dhaafayaan.
Carruurtii bay laayeen.
Alxamdulilah, ka tawraa ogaadeen in dhufeeg mid Cumar Suuni la yidhaah hore, war meesha kuwani ogaadeen bayba yaqaaneen. Afaan ogaadeen bay odhan moogtay. Marka halkiibaa nimankii ciidankiibaa wuxuu yidhi marka, war xaggee bay nimanka u dambeeyo? Labadaa buuro dhexdooda weeye meesha ciidanku degan yahay. Ciidanku markaa dib soo uu daalanaayo, haddii intaas soo lugeynaya yaa waxaan idhi bal ka warrama. Wuxuu yidhi haddii ciidanku kolkuu nasto un mooyaane, haddii ciidanka ma geli karo meesha, saldhig weyn weeye. Ciidankii baan kari weynay, nag laga yaabi maayo inaan dhowrana taa.
Ma jirto.
Weli mayna afurin kuwan moogtahay.
Waa saas.
Waxoogaa iimaya birbirishta mooye.
Waa saas.
Nin Xasan Ciid la yidhaah yaa la yidhaah anaa la igu duceeyey.
Anaa galaya.
Way boobtamayaan ha. Aniga iyo mid la yidhaah maxaa tima cadayar la yidhaah yaa labadoodii baa loo qori tuuray. 120 keliya warina yuu la tagay Xasan Ciid. Waa hadda wuu nool yahay, Bakistaan inuu joogayeen kala ma aqaan. Lugtan uu naafu noqdo. Baal baa sukaada samana runtii iyo aakaa tareesadan waagaa mayna aqoon axmaarad moogta.
Yaa ooda looga qaada.
Haa, waxaan malay Oktoobar, waxaan malay 24-keedii weeye marka. Yani shaqada idinma taalle ee Oromo iska fadhiista. Dhulkay hadda yaqiineena qoobtahan Xasan Tura nin la yidhaaho iyo raggii hore hadda kala cararay ah yaa soo habeen bay siida adigu 6dii subaxnimo 5tii aroortii waardiyaha meesha wasaaraa bay kaga tuureen bahashka F1 ka ahaa oo haddii F1 oo gacan bam Yaan iyadana wadanay mogta yaa godka loogu wada tuuray.
Yaa lagu fadhiistay. Waa saas.
Axmaaradu god intan uu ka soo jeeday qodataa. Anoo meesha saldhigii jooga oo talo dhaawicii bal muxuu ahaa wixii caafimaad ah wala iyagoo calankii xumaaye axmaarada intay meesha ka qabsadeen iyo baabuurtii iyo wax alla wixii meesha joogay, wax dhintay iyo wax cararay noqotay. Maxaa meesha subag yahay? Maxay dadka ka waxaad moodi? Maxaa raadiya? Maxaa subag? Maxaa wixii baan gacanta saldhigii ku dhigay. Maalintii bay dib u carartay. Aduu halkaasaan ka bilownay nimanka Oromada leeyahay. Tobabar 6 bilood kolkaan joognay, Dirida Sheekh Xuseen baan qabsanay oo 1 milyan show ku soo xajiyay.
Oo halkee ku taal Dirida Sheekh Xuseen?
Ya.
Halkee ku taallaa?
Dirida Sheekh Xuseen meel la yidhaaho yani la barakayso Sheekh Xuseen Baali. Inaad maqasheen kale mooye.
Waa saas.
Waa meeshu sayidku aasan yahay sheekh. Sheekhu wuxuu ahaa raggii haddii Axmed Gurey. Caruusada raggan muslimiye buu yuu ka mid ahaa. Wayba caabudaan iyagu, way ku xajiyaan meesha. Sheekhaa ku aasan. Marka waxaan xoraynay Daja Alam, Odaa, Harawe meel la yidhaah, Suufi Cumar. Inkastoo haddii ragga naga duufaan ku go'ay.
Marka waa galbeedka Baali.
Kulli wixii oo dhan Gacantan ku dhigay. Dirida Sheekh Xuseen ay ku soo xajiyaan. December baa marka yaan qabsanay aeroboorka. Waxaa la yidhi muxuu maaragtay, ilaan waa lagu soo diiqa, waxa la yidhaha diiq bay yidhaahaan oo way si waxay u qabaan ba xaj inay tahay. Xayl saas xataa iman jiray meesha. Yaa waxay yidhaheen waxaa loo diyaarinhayaa mataqaanaa mawsimkiiba. Marka waan ka sii horreynay, waan u talagalay dhul haweysan oo kale buula ayaa loo galay. Dayaarad la yidhi bal soo hubiya, oo dayaarad yar oo nin korneyl oo Hayla Awaldha Hayla la yidhaah iyo kuwii caawinahayay yaa hawdka inta loo galay baal buntof dheer laga meesha ku soo dhacay.
Barta ku soo dhacday.
Meesha baan qabanay saddexdoodii.
Saddexdiina diyaar saaray.
Korneylkii oo la korneylkii waday Awaldha Hayla Yohanes baa la odhan jiray. Maanaan dilin, waan qabanay diyaaraddii baan alaabtan baan ka fulnay wixii meesha waxaan qabtanay diridii na dhagaajeen aruusada oo bahal waxay qaataan Oromo, waxay qaataan ii sheeg ul saa u kala qalloocsan oo qaysaraana hargana way bahal oo arag. Marka waxa weeye aad bay u caabiyay.
Waa saas.
Xiiseeyaan.
Aad iyo
Dirida Sheekh Xuseen baan qabsanay, ka khudbaynay. Nus milyan baa dadaa imanaysa jidkii oo dhan. Marka halkaas kolkaan qabanay yaa haddee shacabkii ciidan baa marka qore oo kolkaanu joognay dhowr bilood bishii Desembar yaa Janaayo ciidan waxaa soo galay Oromada oo 1500 ah oo tababar waagii yani.
Oo sababta loo laynayay mogta ciidamada yaa la soo qoray oo annagana daba maray oo yimid nin Cabdiraxiin la yidhaaho Hereri ah, Cabdiraxiin oo commando Soomaalidana ahaan jir yaa la soo baxay oo watay. Nin Cizudiin la yidhaho aad u fiican oo Hereri ahaa yaa isna ku dhintay dhexda intay soo maray. Aduu kolka yimideen baa la yidhi iyaga ku wareejiyo haddii dhulkii xora yaanu nidhi wakaas. Marka Diidda meel la yidhaha balda.
Diidda.
Diidda oo meesha badada kora iyo Naazareed. Naazareed baa maqlayay ciidankii Dufaan iyo Maxamed Xaaji isaga Macali Wanaag Naazareed buu ku dhintay balde inta waan qarxinaynaa yidhi.
Waa saas.
Halkaa markaan joognay yaa waxaa la yidhi qoladii ku wareejiya. Annaga gobolkan Ogaadeen soo noqon Janawari, bishii Janaayo 15-keedii yaanu ka soo noqonnay. Qaali oo haddee xor ah yaanu ku wareejinay qoladii Soomaali aboobaan markaa hadda la yidhaah.
Waa saas.
Wax odhan kara Soomaali ma nahay?
Oromo wax odhan karaa ma jiro.
Iyaguna mayna xataa odhan jir.
Soomaali aboo odhan.
Soomaali aboobay waryaa iyo aboo Soomaali baa la yidhaha.
Waa saas.
Waan ka soo noqonnay, waxaan ku wareejinay Cabdiraxiin dhulkii oo xora. Iimey baan marka waxaan ku soo noqonnay Iimey, jiilaal ba ku leedahaydoo ciidankii meeshaan.
Marka dhulkaa wax hadda ku hadhsan wax maalina ma jiro.
Ma jiro.
Baash waa shamayseen.
Waa shaminay.
Waa.
Marka gobolkan Ogaadeen yaan soo mara la yidhi, jiilaal kulul bay ahaydoo waxaan yidhi ciidanka meel Bilaalqadhaa la yidhaaho oo Iimey 30 kilomitir u jirto waqooyi ka ah yaan saldhig ka dhigannay. Shacabkii haddee muxuu ahaa yaa aad noo caawiyey oo mataqaanaa haddee waxaad moodaysaa yani wax khayr caadi.
Iska
Guddiyaan dhisnay meesha. Haddana waxaan soo bartay anu mogta waxaan xarbul casaaba.
Waa saas.
Guddiyaan meel walba guddi baan ka dhisaynaa. Iimey markaan u magacaabnay Daahir Khalif nin loodhan jiro aad u fiicnaa oo markii dambe ay dileen wax kuwa tuuga. Daahir Khaliif baa guddoomiye ka ah meesha. Suuq baanu ka dhignay, guddi baan dhisnay, guddi liberation yaa meel walba. Shacabka oo dhan waa dagaal, wax ma jirto, xabadun baa la sugi. Marka halkii baan ka bilownay. Marka Axmaara maba joogto, waxaa weeye ilaa haddee waddadii caddayd in la marmayo xagee Axmaara loo dooni? Axmaara meelaan u doono dhulkaba ma joogto. Waxaa la yaab leh haddee waxaan la yaabana wadaad Macallin Taliya la yidhaha, xildhibaan Gooshinaha oo caalima, yaan idhi Buhlo Diimi iyo in ay dhexaysa adaa gubernatoorka hallayna Sheekh Cabdoodi waalana gubernatoor muxuu yahay? War adaa waddanka waa cidla waddanka.
Waa saas.
Adhigii xoolihii madka suuq baan u samaynay. 15 wiil baan siiyey. Waxaan idhi 15-kaa wiilna waa bodyguardkaaga. Wiil fiicanoo yani aad dhallinyaradii haddee farta taqiina 15 casho luqada Soomaaliya riboodka ha ku baro umaa. Hala balaaya badanaa buu halgeel badan u ah.
Waa saas.
Ilaahay wuxuu xaalay halkaasaan macallin Taliya waa qari joogaad hadda oga.
Waan garanaya Macallin Taliya, waa qaanaa.
Ma taqaan Macallin Taliya?
Waa qaanaa.
Wuxuu dhintay ma male hadda.
Saasaan dareemaya.
Macallin Taliyaan u magacaabay ilaa Boholodiimi iyo meeshan adaa gubernatoore ka ah. Guddi baan dhisnay la caawiya nimankan maxaa 15 oo wax la shaqaynayay. Meel kasta kolkaan tagnay guddi baan ka dhisnay. Adu markii dambe haddee ciidanku waa inaan haddee kaxayno oon waddadaas iyo meel cadow joogo la tago soomaa. Guddigii marka inay raggii ka dhisnaa baan ka tagnay. Dadku aad buu waagaa xooluhu hayse u dhaqmay, caano ciidanku waxaan ahayn ma cabbi jir. Marka Qari Juqood baan adugu marka ciidankii marka ciidan saddexaad la odhan jiray oo Asad Bedelala in la yidhaaho, kan hadda kan halkan buu ku dhintay Kismaayo dagaalkii hadda SPM.
Ku dhintay.
Allah u naxariisto, Kismaayo ku dhintay. Ciidan saddexaad la odhan jiray oo ciidankan hadda dirda Shabseen qabta yaan amar waxaan ku siiyey intaad kor ka gudubtaan malkaamilka meel la yidhaah fiiq waa inaad qabataa. Way isu dhodhow yihiin dhulka.
Waa saa, isu dhadhow yahay.
Dhaqan weeye. Marka ciidankii markaa Asad halkuu ka gudbiyey Cali Shooca oo waan kaa dhaafay. Cali Shooca waa kii moogtahay wuxuu iska ahaa yar fowda fowda. Waagii aan nimida kuwan oo mataqaana aad isu laayay oo waagii hore aan nimid intaan kala yarqa qaban wixii muxuu ahaa 24 iyo iska dilay yaan waagii intaan wax u kala qabqabannay baynan roobka noo daa yidhaaheen.
Wadaad Sheekh Maxamed la odhan jiray baa Maxamed Cabdullaahigan ku sheegay inaad deeriye oo ciidankeen raagaad yuu u yimid oo yidhi, muxuu ahaye, saasaa dhacday. Cali Shucaac baan idhi, Cali Shucaac Maxamed ar ugaas weeye, Maxamed Cabdullaahi odhan jiray. Cali Shucaac ugaas weeye, rakuub buu rabaa inuu fuulo baabuur. Cali Shucaac ha loo diru yidhi meeshii. Cali Shucaac waxaan idhi, tago Xamaro oo kala qabo shacabka wixii waagi go'aan aan gaadhnay hore fulin waay, cidii fulin waay wax ka qabo. Sheekhii buu raacay Cali Shucaac, Xamar uu tegey. Cali Shucaac carree carraalow yaa tukun maantu yidhi. Adugu ciidankii muxuu ahaayey, kolkay maqleen Cali Shucaac baa meeshii Xamar buu joogay moogta, 30 nin buu yuu watay oo wixii mataqaan waagii hore ee intaan nimid aan ka noqonnay islaayeen ee magti bixin waaye yuu intuu meesha ku uriyey figooda geliyey, isagaa meesha ku doobinhayo. Marka xamaaradii marka waxaa la yidhi Cali Shucaac halkan jooga.
Cali Shucaac halka jooga.
Nin la yidhaha Mulgeete oo intuu ciidan urur soo korneyl ah yaa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, ciidankii Asadna moogtahay baali way xore intuu ka soo gudbay malkaamilki oo qubad dhagal ka soo yidhi, mayna ogeyn moogtahay, yuu ileenay Xamar 300 oo nin oo duufaana
yaa kor fadhida.
Mayna moodaynin. Muxuu yidhi, mataqaanaa, Xamara cagta soo mariyaa la yidhi. Batalyan bay ahayaan madaafiic jiidayo, xataa bateri 18 qori bay wateen oo madaafiic. Batalyan buu ahaa dhan oo la soo ururiyey oo la yidhi Xamarana mara, ciidankan wixii meelaha joogay ilaa inay meelaha joogo dhan ololo ku qaada la yidhi, kaambay rabay. Ciidankii Asad bedel oo 200-300 ku dhow oo haddee waxoodii wata oyna ogeyn yay shab soo yidhaah. Yaaway, waa ciidanka keliya lama arag batalyan dhan oo hadda dhan oo 600 ah oon hal ruux ka bixin miyaad aragtay?
xabashi ahaa Hal qof kama bixin.
In Ayuubkii Yaxya la odhan jiray yaa markaa watay oo sargaal buuba ahaa kan Mahdi.
Allah naxariisto, Mahdi waa dhintay, Mahdi walaalkii
hadda dhintay, walaalkii ahaa yaa Yaa horbooda meesha ku ag dhintay isagii korneylkii meesha ku ag dhintay.
oo Yaxya la odhan jiray. Halka ku wada dhinteen.
100,000 oo rasaas iyo 18 nin yaan ka furan. Hal nin baa ka baxay ciidanka, hal nin oo fantoolin. Haddee taangiyadooda ilaa hadda Xamaro
kor daadsan yihiin.
100,000 shacabka haddee muxuu maaragtay maalinta xataa ruuxaan qabaysanin ma lahayn buu Al-Shabaab baa taade ku dhaantaynaya. Marka baashii halkaasi ka bilaabatay marka runtii.
Waayahay, 76dii howlahaasaa dhacay, waddanka intii sii badnaydna gacanta ku qabateen.
Gacantaan ku qaban.
Jabhadda qaybtiinii Qorile ka timid mooyeen, qaybihii kale tii Yuusuf Dheere haystay iyaguna xagee ka soo galeen?
Yuusuf Dheere wuxuu ka baxay cunaqabadna way kolka hore waa odhan jireen, Axmed Gureyna waa la odhan jiray.
Waa saas.
Yuusuf Dheere wuxuu galay buurahan, waad garanaysaa Herar.
Harar.
Iyo Dir iyo udhaxayo buurahan dee hawdka.
Hawdka.
Meel Fedis oo baka inaga odhan jiray Fedis la yidhaha yaa saldhig u ahayd. Dee waxaa cagta mariyeen, cunaqabad baa la odhan jiro, saaday u soo baxaanba buuraha ka soo degaanba Axmed Gurey baa cagta marisay.
Cagta marisay. Waay, marka Yuusuf Dheerna halkaas ku aaday.
Yuusuf Dheerna halkaasuu ahaa.
Okay, waay, 70 iyo waxaa la gaadhay toddobadii.
77dii dhinacan Sayid Xuseen baa ka baxay oo isna ilaa Ceelkari gacanta ku dhigay. Xagga waa Xasan Gooro, Allah horgeesahay, Cabdullaahi Gamaasniman la yidhaho, ilaa 64kii kan deeqow ah raggii haddee waagii 64kii moogtahay NFD waxbaa ka socday. Xasan Gooro oo iimay ka baxay Mooyaale, Gadab meel la yidhaha buu igala soo hadli jiray. Dhulkii saasuu isagana u baxay, Sayid Xuseen, Ceelkari, afartaa aag baa lagu galay.
Waay, dagaalkan marka 7-7 hadda loo yaqaano ee dowladda Soomaaliya ay gashay, jabhaddii iyo ciidankii dowladdu may kala madax bannaanaayeen mise hal waxbuu ahaa baa hal qaaban baa lagu dagaalamaya?
Mushkilad baa dhacdayoo annagoo marta horta saldhiga waxaan ka dhiganay ciidankii Duufaan, saldhiga waxaa noo ahayd Garbo Malayku. Yaan saldhig ka dhiganay.
Yaa Tagteen.
Ciidankii markaa dee wuu firiirsanaa, ciidanku wuu batay. Saddex dugsi baa xataa ciidankii dee sida loo kala qoraa la waayay. Waxaan samaynay dugsi Cali Shucaac oo meesha hulka dhane biyo janaale Ciidan baa fadhiyey oo hubkii ma garan ninkan Mulgeeta ciidankan hadda Xamare ku jaba Oo wixii hubaa rasaas ahaa iyo madaafiicdii awrtaan ku soo rarnay.
Biyo Jannaale. Kan Xamare lagu jabiyey hubkiisii.
Waxaan keennay marka
Biyo Jannaalaad keenteen.
Biyo Janaalaan keennay. Daqla guduudadeed ogeyd. Halkii baan madaafiicdii iyo hubkii aan keennay saldhig halkaa Oo dhalinyarada lagu tababarana waan ka dhiganay. Waa Biyo Janaale. Biyo Janaale moogta waxaa ku yaala geeda bardoh waaweyn.
Waaweyn aad.
Sayidkaaba waxaa la yidhi
sayidkaa horey u fadhi jiray.
Waa meeshii sariirtiisa, waa meeshuu sayidku yidhi haddaan ogahay qari jogo Daraawiish ma jabtay. Biyo Janaale ciidan Al-Shabaab halkaas saldhiggii iyo wixii dhaawac ahaa iyo wixii hub ahaa ee rasaasa culayskii halkaasaan dhignay. Annaga markaa Yuusuf Dheerana xag buu jiraa, aagii wuu ballaadhay marka ciidanka wuu batay ilaa yacni muxuu ahaa maaragtay waddada cad, dad jidkan cad ee ma garan dee isku xidha Jigjiga ka soo baxa, ila meel kaloo la taga male, waa inaan istaraatiijiyad qabsan.
Waa saas, waa saas.
Ciidankii marka duufaan labadii col ee xaggaa ka soo baxay, waddanka kale xor buu ahaa. Waddadii cad baan waxaan idhi inay Gunagado iyo meesha la yidhaaho ii sheeg Gunagado iyo tii maxay ahayd iyadan qabtaal degmada ahayd, maxay ahayd oo la odhan jiray?
Awaarme?
Maya, dhinaca ku tiila xagga Qabdaare laga xukumi jiray ee degmada ahayd.
Marsime?
Ya, degmo weyn bay ahayd oo magaceeda iga maqan. Gunagado saldhig weyn baan ka dhignay. Meesha la yidhaaho
Digmiya?
May, xagga dhinacan kolkii Qabdaare la aado buurahan oo midigta.
Birqod miya?
Ya, dhinaca midigta Birqod waa wadada, waa degmo weyn oo caan ah waxay ahayd. Allah maskaxana hadii maskaxda.
Waa saas. Oo Jar bay ka tirsan tahay miya mise?
May, Qabdaare ka tirsan tahay.
Qabdaare ka tirsan tahay. Okay.
Waxaa la dhahaa Shaygoosh.
Waa Shaygoosh miya? Waa saas.
Shaygoosh way joogtay moogta. Cabdi Adar, Cabdi Adar baa guddoomiye ka ah.
Hurrahan aabihii.
Hurrahan aabihi.
Waay.
Cagtaan marin iyagoo calankii wata uunoo mataqaana Soomaali Galbeed oo calankii Xamaarada soo siiyey oo eber ayaa muxuu maaragtay Gunagado waxaan qabsanay Gunagado iyada yani muxuu ahay meesha la yidhaaho Shaygoosh. Cabdi Adaroo guddoomiye ka ahaa gacantaan ku dhignay, mana anaan dili jirin odayaasha.
Waay waay.
Markaa dee Qabridaar aan dul nimid, xaggana Gudagalo, Dhagax Buur korkeeda ilaa intii Wardheer saasay jabhadihii ugu fideen. Meel walbana degmadii meeshaan qabanno oo dhan guddi baan ka samaynaynaa, guddi la yidhaaho guddiga tawrada Taa oo shacbiye ah oo yani muxuu maaragtay guddiyaal rag iyo dumarba oo yani sharciyeysan oo isugu jira guddi gaashaandhig, guddi dhaqaale, guddi muxuu aha maaragtay sirdoon, adduun oo dhan isugu jira.
guriga tawrada gacanka.
Waxbaana ma jirto. Dhagax Buur baan ku xirnay, Qabridahare. Marka isagoo halkaa ay marayso Axmed Gureyna haddee waxa soo labay cunaqabad buuraha ka soo dega uun ay cagta marin oo diyaaradu waxaan ahayn waxu tuurin oo markuuba xor yahay waddanku 90% ay meelahan uun war baasuukayaal noo waxaan u jeedaa madaafiic ayaa hadee tii Soomaalida un la yidhi dhulkii waaba xore. 77kii haddii gaadha runtii unbaa musiibadii dhacday waxaa u daray annagoo intay kaambeyn nin la yidhaha Adnaafa Abaata meel la yidhaha hubka qaad oo Addis Ababa ku taalla yuu 100,000 oo hadee qafaal ah ayaa waxaa la yidhi ilaa Xamar socdo, jabhada waa in laga tirtiraa. Ciidan kaambeyn oo weyn buu ahaa.
Gobolkana jabhaddii baa si buuxda u haystaba.
Herer kolkii ka soo baxaan baa lagu bilaabay ilaa waddadii cadday oo dhan yaan isku toosinay. Axmed Gurey baa xagga soo cuni, annagana markaasaanu weligay waxaan la yaabanahay kii taliyaha qaybta Sarxaan iyo annagoo Gudagalan joogna kolkii maqlay Adnaafa Abaata 100,000 yuu soo saaray ilaa Xamar socdii yuu inta soo diray warbuuraha gala. Sarxaan baa intuu ii soo diray nin la yidhaha Maqadi oo nabad oo ahaan jiray sahan yaa igu yimid Gunagado ama fadhiya. Markaasaa wuxuu yidhi Xamaara dhulka way baabi'ine, shacabka buuraha iyo gala dhaho ka kala carar, adigu xaarka iska duubaan ku iri, annagaa naqaane. Shacabkaad aragtay 21 muxuu ahaayey 57 mataqaanaa shacab oo yani muxuu ahaay oo shacabka ah qori oo hubaysan yaan waaga yaan howlgelin yaa howlgeli jir. Marka ciidankii sa ahaa 80 baasuu ka baldan yaanu ku galay ciidankii kolkuu soo jidkii ciidanka aan kuleeyahay yani ilaa xadadka socda la yidhi gaambeynka waddadii cadday yaan isku teedinay ilaa Qabdaari inta u dhaxaysa ilaa dhinac walba. Haddee maxaa yaalba dhinac miina mid dishay miday baasuuka.
Way Aad baa umahadsan tahay, mudane Axmed. Marka waay markaan soo koobno Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqti ma waqti ma
Maya, waa wadaynaa. Markaan soo koobno dagaalka, markay soo gashay dowladda Soomaaliya, waa wax walba waa isbedeleen oo dagaalkii dee inkastoo jabi haddana waa kii dee loo soo birmaday Ethiopia.
77dii baa la gaadhay.
Ha, 77dii.
Juulay 77dii, isagoo kaambeyga intaan baabi'inay oon dhaawac gudbiyey, aan kolkaas salka soo dhigay habeenay oo meel Ceelciiri la yidhaaho yar ka leexan malay yaa noo fadhiya. Unbaa waxaa la yidhi waardiyihii kolkaa waan huba kabaha ma habeen bay ahayd. Yaa waxaa la yidhi niman saraakiila oo Hargeysa laga soo diray iyay waardihii celiyeen, yaan rabnaa. Oo maxay yihiin? Warqad bay wadaanoo waxaan rabnaa taliyaha. Waan maanan meesha baan ugu tagay, tooshash baan wadanay. War waa kuwa maxaad haydeeno? Yuusuf Sheekh Cabdi, mid la yidhaha Yuusuf Sheekh Cabdi iyo Cismaan Weli, labadaa nin oo saraakiisha yararka ahayd markaa subtoorayaasha ahaan jira oo Land Rover wato wey, warqad bay wadaan. War maxaad haydeen? Labadan isgarani moogta. Waxaa la yidhi warqadda mal akhri, warqadda akhri. Toosh baan qaatay. Maxamed Cumar Jees baa soo qoray, wuxuu leeyahay Dhame Axmed Sheekh waxaa lagu farayaa, waxaa soo gelaya, waa musiibadii noogu weyneed moogta.
Waa saas.
Waxaa soo gelaya ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, soo ma garan? Ciidamada waxaad kala geysaa meel hebla, meel hebla, meel hebla, meel hebla. Ciidamadana waa in la soo dhoweeyaa, saacadda laga bilaabana aad kamar qaadataa. Guddi Haa, guddi 30 dhulkaba nimankii baa haysta oo waddankii jabhadii baa meel walba taagan.
Waa inaad ka war qaadataan ciidamada.
Degmooyinka oo dhan baan qabsanay, Sagagay, Dhagax Madow, Fiiqo, Xamaroy, Iimeeyey, dhulka oo dhan baaba xorba. Magaalooyin waaweyn oo dhowr iyo dhan baa noo hadhay. 31 guddi ah oo muxuu ahay afartaa guddi ka kooban ayaa jooga. Ciidankii saldhiggii baa jooga, madaxdii oo dhan baa fadhi. Waa la yaabay, waxaa leeyahay ciidamadii maxaa soo gelinaya? Hirig bay noqotay. Waanu ka hortegaynaa baa layidhi. Hadda waa go'aan. Aniga maxaa dee jig bay ugu noqotay. War maxaan samaynaa? Adugu haddee wixii isku noqday, war haddaan dilaa dowladda Soomaalida innaga aynu isku haddana isku dhacno, yaa abaal bay nagu leedahay, wuxuu seen yeelaa. Xaqiiqa markii dambe saddex qaybood cod baa la qaaday. Waxaa la yidhi maxaa aan ka hortagno, iyagu bateenba.
Aan ka hortagno.
Aan ka hortagno. Ciidankiina wuuba gadoodayba. Waxyaalaha nagu dhacay maxaad moodi? Maxaa la maxay soo doonaysa? Dhulku waa xore, mayno caawiyaan. Hadday waxay rabaan sidii muxuu maaragtay Axmed Gurey iyo Kolba muxuu jinni la soo galo cadow may dawlad may hubeeyaan.
Nasrullahi noo galaan.
Adu markii dambe yaa waxaan idhi muxuu ahaa aniga weliba wuxuu yidhi Goday tag, markaas soo bax Goday tag. Adugu ciidan kaargoo la yidhaaho yaa ka soo baxaya Xudur, Goday buu imanaya, adugu tag Dhagax Buur. Waxaa weeye maxaa ciidan baa isna iman Qabridahare wixii oo dhan. Adu markii dambe xallina waxaan war dee kolley innaga hadda iyo Soomaalida dagaal inama dhex mari karee, bal Aan iska raacno.
aan iska raacno.
Anigu marka waa bisha 7deedii Juulay Goday baan tegey. Marka anigu Godaylan ciidankii waxaa noo jooga ragaa.
Waa saas.
Joogay oo ku xeeraa oo meel intay u jiraan meel la yidhaaho Qabri Eebo oo u muuqata xabad way gaadha, xamaar ma jirto. Baga waxaan ka qaadnaaba laaluush, meelay u dhaqaaqaan male. War noo daayo shacabku ilahay waxaan ku masaakiinta meelay maraana male. Goday tag baa la yidhi. Adugu maxaa ciidanka kaargoo la yidhaha baa iman haya. Goday baan tegey bisha Juulay 8deedii baan tegey. Ciidankii baan ugu tegey saldhiggii. Meeshaan tagaba haddee buuq iyo waxaan ugu ciidanka war maxaad ciidanka soo gelayaa meesha, waxay doon shacabku xataa raalli kama ahayn. Adugu waxaan idhi war hadday yimideen waa uun innaga haddi waa dowladda ina taakulaysa buurahan ku tiirsanayn. Bas waxaa dhacday wiil nimankii haddi guddi baa jiray moogtahay liberation oo magaalada gudaheeda noo qaabilsanaa, wiil Bashiir Askar la yidhaah oo raggii madaxda nooga ahaa meesha iyo 30 ninoo duufaan ciidanka intaan u dhiibay webigu way xagaaba u buuxay baan warqad baan qoray xaaladda aan uga warramay. Dhinacay ka iman xagga Xudur kolkii laga soo baxo oo xagga dhinaca galbeedka banka Awdambe waxaa la dhahaa waa 30 kilomitir oo yacni sidan oo kale ah. Waxaan u bal marka Axmaarada haddii weli way joogtaa Five Brigade oo waa niman haddee naflacaari oo sakaraad Taangiyadii iyo jiibkiibaa ka soo wada jeeda dhufayska. Waxaan ku idhi marka webigiina waxay ku teediyeen mataqaanaa taangiye iyo balaayo jin. Anu ciidanka maan u ogolaan jiray inuu galo. Bashiir Askar 30kii nin magta way yaqaaniin dabaashe way gudbeen. Khariidadii baan balaankii meesha axmaaradu ku jirto, banka idinka soo horeeya. Anigu waxaan moodi marka ciidanku inay haddii caadi u soo weerarayaan taangiye wataano ee maxaa maaragtay yaan u diray wiilasha. Kolkay arkeen show xamar lagu sii nina ha aaminina, wiilashiiba igu soo noqon waayeen.
Kugu soo noqon waayeen.
Wayba xidheen wiilashii. Anagoo yaaban ee 5tii subaxnimo un baan maqalay un buundadii baraq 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 xabad ka dhacaysa buundadii Goday. Meeshu ban weeye, bankii waxaa ku qoran markaa war meesha bankaasaa idinka soo rooya, bankaa Awdambey baa la yidhaha. Nimankana madaafiicda ay haystaan inagu meesha maanaan u geli jirin. Webiga difaac waa maanic moogta, waa Staako webigu saa uga soo warjeedaa wixii bannaanka soo mara bankaa madaafiicdii iyo gantaaladii la dhici.
Waa saas.
Waxaan idhi haddaydan taangiye iyo banka ha kusoo Beegmine dhinacan xagga kalinka eegay, dhinacan hawdka ka soo gal, annagaa dhulkaa joogno oo idin.
Kusoo jiiray.
Wiilashiiba waa la xidhiidhay, bankii baa isa soo dhigeen. Axmed Teerso taliyihii oo gaashaanla sare ahaa iyo shan batalyan buu ahaa, ilaan waxay wataanba qori ah ka ah.
Wax dhaafsan ma wataan.
Ilaana ma wataan, batalyanka ma wataan, wax ma wataan. Ilaan jabhadii baa baabaysaya, waxaa la iska gala batalyankii dhannaayo oo muxuu ahayey 600 700 ahaa, hal ruuxba kama bixin.
Ee Soomaalida.
Ee Soomaalida bankii baa haddee nag Lagaga dhigay xabaddii in firxada yaa meel u dhowaan fadhino saldhigii ahayd.
yaa nag lagaga dhigay.
Ciidankii oo mataqaanaa yaa shacabkii Goday yaa keenay in muxuu ahaa ilaa sodomeeye ah oo baxsan buundaday ku wada dhinteen ciidankii maamulka. Maalinta bay ku jabeen muxuu ahaa maaragtay Goday, Qabridaaro kalena saasoo kale.
Yaa loogu jabay.
Dhagax Buura saasay ugu jabeen. War wiilashanadii sida timirtii kolba soo fufuqosnay baa u dhaamay, waxaan maxaa ceeb baa dhacday. Waa 7dii mugta Juulay. Waan joognay, dhaawacoodii baan si aan kala guro weynay, ceeb baa dhacday, mooralkii shacabkii baa waxaan dowladda Soomaalida maxaa loo lahaa, waxba waa ciidanka. Haddana markiiba markaasay sidaasoo kale ugu jabeen Dhagax Buur iyo Qabridaar iyo Wardheer. Markii hadda waxay Maxamed Siyaad buu amar bixiyey oo yidhi taangiyo iyo hala geliyo waxa la wixii diyaaradda. 11kii ay soo galeen nin Abubakar Abtuja la yidhaaho janan ah, ciidan BM iyo balaayo iyo jin iyagoo wata ciilkii Yay soo galeen.
Yay soo galeen.
Hadee maxaaba yaala, markiiba waa la ololiyey, goday la qabay, goday la qabay. Hadee maxaaba yaalba, hore u soco un wey.
Waay, horaa loo socday, ciidankii Kuube iyo balaayo kalaa soo galay wadankii.
Saasoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya 77kii bilowgiisi dowladda Soomaaliya sidoo ka soo gashay.
Waay, ma is leedahay mudane, marka la fiiriyo wax walba waa isbedeleen markii dambe Oo ciidanka Soomaalida waa kii soo jabay, maaragtay hawshii ay si kala noqotay, wixiina u ekaaday muran xuduudeed laba wadan u dhexeeya.
isbedeleen. Waka
Ma is leedahay fashilka ugu weyni wuxuu ka yimid halkaas? Haddii jabhadiini loo dayn lahaa waddanku waa xorriyaddiisa waa la gaari lahaa.
xaqiiqa Xaqiiqa dowladda Soomaalida ma burburteen, jabhaduhuna way ku filaayeen. Waa axmaarana markaa hadee waxaa kaloo ku dhaafay Mingista Xayl Maryam inta lagu kacay ayuu meydku Addis Ababa daadsanaa. Marka yacni haddii loo daayo jabhadaha, xaqiiqa waxaa waaye musiibada u weyn caalamkuna uu kala tegay hagelin baa la jabhadaha fashalka u weyn ee Kaasuu ahaa.
Halkaas ka yimid. Waay, marka waa la soo jabay, jabhaddii xagee ku dambeysay?
Haddii kolkii la soo jabay, runtii wixii systemkii jabhadda oo dhan wuu isbedelay. Maxaa maaragtay ciidamadii Soomaalida iyo wixii haddee wixii oo dhan baa wuxuu noqday fawdo. Shacabkii waa moraal jabay. Haddee Ruush iyo mataqaanaayey mataqaanaa Woors iyo naataa soo gashay cir iyo dhul, mataqaanaayey ciidamadii Soomaalida waa kii ay baaba'een. Shacabkii markaa dee wuxuu noqday qaxooti iyo qax iyo balaayo iyo jinni, fawd ayaa dhacday marka.
Jabhaddiina halkaas warkeeda ugu dambeysay.
Jabhadiina halkaas ay Waa in dib loo habeeyo haddana.
Waay, dowladda Soomaaliyeed ee xilligaa jirtay gobolkan qorshaha ay ka lahayd muxuu ahaa? Ma in gobolkan la xoreeyu ujeedadeedu ahaa oo markaa shacabkaas ay u madax bannaanaadaan meesha ay markaas aadayaan, mise waxay u arkayeen inuu yahay uun gobol ka maqan Soomaaliya oo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo, Etoobiya laga soo celiyo? Qorshahu saasuu ah.
Horta Mura, waxaa weeye arrintaas horta waxay ahayd horta waxa keligitaliyanimada horta hadaad aragto khalad weyn baa dhaca sidiisaba. Hadduu ninku keligii taliyo oo nin kale wax ka maqlay, Khaladka dhaca waxaa weeye waa wax caalamka dila.
waa khalad baa galaya.
Allah naxariista ninka maxaan siyaadaha. Yacni xaqiiqa dadka hadda siyaasiyiin waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabay inuu shanta Soomaalida xoreeyo, isagoo ku faano, soo ma garan, oo uu magac Ilaan shanta waa la raadin jiray.
uu ku helo.
Haddee waxay ahayd, laakiin waa lagala teliyey. Qowmiyadaha dowladaha Carabta oo dhan baa yidhi war ha geli, jabhadaha u daa, xooji, soo ma garan.
Taakule bes.
Taakule bas. Yacni xaqiiqa waxay ahayd yacni musiibada u weyn oo Soomaalida maanta halkaa dhigtay 77kiiba. Caalamka waad ogtahay, yani waxaa la yidhaahaa asbaabu suquud dowla heblaha haddaad maqasho waxay ahayd dagaal bay ku gashay, ku fashilantay, way dhacday. Marka fawdadii dhacday waa tii dee Soomaalidiina markaa fatataqun bay noqotay. Jabhadihii kolkii haddee waxbaa dib loo habeyn la yidhi, muxuu ahaa maaragtay, systemkii way bedeleen, qabiil bay yay ku dhiseen, qabaa'il. Jabhadii ciidan qaran u dhisnaa oo Soomaali Galbeed ah, ree hebelow xagga gal adigu, Cawlyahanoo xagga tag, Maxamed Subeerow xagga tag, hebelow tag, yay u kala qaybiyaan haddana.
Ma dowladda Soomaaliya u kala qaybisay?
Jabhada Soomaalida u kala qaybisay. Yani waxyaalaha musiibada dhacday. Haddana waxaa markaas haddana samaysteen jabhado aag oo Soomaalidii kale ee yaa jabhadahan muxuu ahaa maaragtay ree Galguduud, jabhada hebel xagee jabhadii u kici. Marka fawdada oo doqonnimo ah ayaa markii dambe dhacday. Waxbaa la waxbeeyey. Anigu marka anigana hadda waaba kii 20 jirow ragganagii hore kolkaanu ka hornimo.
Idinku marka qorshihii baad ka hor timideen?
Warjihii baa nir war ka daayey. Haddii 24 aan anugu ku jiro raggii duufaan, gaar ahaan ciidankanagii isu dheeraan 20 sana baa lagu xukumay.
20 sano?
20 sano. Toogashaana lagu wada xukumay. Aniga 20 jiro meel la yidhaaho 72 kilomitir u jirto Baydhabo oo hawd ah oo 20 jiro Jarmalkii dhisay.
Oo xabsi ah.
Oo xabsi ah oo siyaasiyada Maxamed Siyaad ku ururin jiray kacaankii yaa muxuu ahaa Yaa nala geeyey annagoo 24.
yaa lagu geeyey. Marka Yuusuf Dheerna ma kamid buu ahaa mise?
Xataa guddoomiyeyaasha ah, ma ogtahay, oo kolkaan qabsanay matalan Emey iyo Dhanaan iyo Shilaabo iyo odayaashii mataqaana guddoomiye 11 guddoomiye degmo aan qabsanay, maanaan dili jirin, Soomaaliaan u soo diri jirin. Markaasaa 20 jir kolkii la keenay yaa la igu keenay Maxamuud Cabdibele Dhanaan buu moogta, Allah u naxariisto.
Iyo guddoomiye ka
xukumeen ka soo qaban yay naga daba iyo meesha keenay. Maxamuud Cabdi, saddex nin oo oday reer Cabdillaah, Maxamuud Haybe oo Daqle Gusaad buu ahaan jiray oo isna haddii kolkaan waddanka qabsanay Maxamuud Maxamuudiyaa la odhan jiray, Maxamuud Cabdibile iyo Maxamuud Cabdibudul oo Shilaabo ahaa iyo Maxamuud Cabdibile iyo Cabdi Adar. Marka wuxuu guddoomiyaasha oo dhan ayaa xabsigii 20 jiro Sheekh Maxamed Xikam oo isna raggii haddii nala dagaalami jiray oo runtii aad noo kaalmay jiray, isaga waa nala xidha, anagaaba nagu soo dareen.
yaa isugu timideen.
Marka laynka reer Cabdillah la yidhaaho odayaasha waxba lagama iman. Adigu 9 bilood baan ku xidhnayn ragganagii in la dallaciyo oo abaal maryo la rabay.
Xabsi baa laydinku
inuu waddanka laga soo baxayba ma oginba markaa, leen waa qab meeshu. 9 bilood kolkaan ku jirnay ayaa Maxamuud Haybe, Allah naxariisto, oo xanuunsaday, yaa isbitaal la geeyey. Maxamuud baa soo noqday. Meel marka waxaa jirta afka inta la saaraa loona Maxamuud maxaa Cali Shucaac waa xidhan yahay, wax ka hadalba.
Al-Shucaana waa xidhan yahay markaas.
Cali Shucaac iyo Asad Bedel iyo aniga iyo Yusuf Dheere xagga isaga Hargeysa ku xidhnaa.
Yuusuf Dheere iyo
Wixii hadda xagga ahaa Axmed Gure Hargeysa ku xidhnaa. Marka dee khaladkaas meeshaasuu ahaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Goorma lagu soo daayay marka xaggeed kadib?
Sebtembar. 9 bilood baan ku Sebtembar markii hadda laga soo baxay maba anaan ogeyn Soomaali xorriyadun baaban lahaynoo bal habana qabsadeene ama ha soo galeen.
Maba anaan lahaynba, yani waa laga soo bixi waddanka.
Marka halkaas fashilka ka yimi.
Unbaa la yidhi un annagoo haddee meesha ku jirnaa, aniga iyo Cali Shucaac yaa iyo Sheekh Maxakam, unbaa habeen markii soo baxana la yidhi Land Rover baana lagu soo guray, se naloo soo wada Xamar. Madaxweynuhu wuxuu fadhiisan jiray meel Ifsiyaano la yidhaah, yaa nala soo geliyey. Madaxweyne Maxamed Siyaad sidan oo kale meel beerta dhex fadhiya oo sarwaal wuxuu qabaa, shaati futashaariga koo qaba, yaa naloo soo geliyey. Ramadaanna way ahayd. Ciil baan la ilxunahay, waddanka waa laga soo baxay, ragganagii dhammaa, waddankii oo dhan fawdaa dhacday. Meesha kolkaa noo soo buu wuxuu yidhi soo fadhiisto haye. Wuxuu yidhi markaa madaxweynuhu haddee wuxuu yidhi aan ka xumahay buu yidhi, anigu meelna la khalday niman buu yidhi in waddanka xoreeyey in laydin dilaa la damcay buu yidhi, oo aniga Ilaahay baa idin badbaadinay. Faanfaanay. Wuxuu yidhi waddankiina haddee gaali iyo cawaankood yaa xulafa xaaraana naga soo saartay. Wuxuu yidhi hadal buu yidhi, wuxuu yidhi laakiin inkastoo muxuu ahaa maaragtay waa jabteen laleeyahay, waa dagaalamaynaa, waa xoreynhaynaa buu. Wuu faanfaanay oo wuxuu yidhi saaloadkeen moogta. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Jarmalkii uu soo qaatay iyo waagii Jarmalkii dagaalkii xulafadii kolkii la waxaa la yidhi muxuu ahaa Jarmal hala kala qayqaybiyo, Churchill iyo Eisenhower iyo Stalin. Kolkii haddii laga adkaaday yaa la yidhi Jarmal aan kala qaybin oo meel walba ha laga kala tuuro. Markaasaa war naga daaya haddii mujabe sidiisaa loo daayo.
Sidiisaa loo daayay.
Churchill baa yidhi buu yidhi hadalkaasa maxaa siyaadkada Churchill baa yidhi buu yidhi war ninkastoo Jarmal jabay wuu xoog badan yahay, hala kala wuu xoog badan yahay. Hadda inkastoo annagu aan gaali iyo canwaankeeda iyo Warsaw iyo NATO noogu soo shid, haddana waan xoog badanayn.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Axmed Sheekh Cabdidoodi. Daawadayaal, qaybta koowaad ee waraysiga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybo kale ayaan isugu iman doonaa oo aan kaga warrami doono xaalado kala duwan. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgeliyo.